Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inta sheekada maanta aan inoo wado aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka jawaabo, asxaabta qaaliga, dhowr su-aalood. Fideogii ugu dambeeyey kommentiyadii aad ka bixiseen su-aalo fara badan ayaa ku jiray. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa, ama kuwa ugu badanba ay ahaayeen, su-aasha dadka ugu badan ay isoo weydiinayeen: ninkii ahaa Toolkaan markuu dilayay Bushra wuxuu ka galay daaqadda, isla daaqadii Jack uu ka galay. Jack haddaba farihiisa iyo gabdhihii guriga deganaa daaqadda waa laga helay, Toolkaan maxaa farihiisa looga heli waayey? Dadka qaar waxay weydiinayeen maxaa baastoolada uu wax ku dilay Toolkaan farihiisa looga heli waayey. Asxaabta qaaliga ah, soo aynagii sanad iyo wax la jiraan sheekooyin dambi baadhisa ka sheekaynaynay iyo kiis iyo qof wax dilay iyo qof wax qariyay iyo dilaa ka shifmay. Mararka qaar dambi baadhayaal inaad tihiin baaban idiin malayn jiray, sababtoo ah dee kiisas fara badan baad ogaan jirteen oo idinku xallin jirteen inta booliisku ayna xallinin, oo xataa anigu markaan sheekada dhegaysanayay si aanan u fahmin aad u fahmi jirteen. Daqiiqadaas iyo daqiiqadaasay ii maraysaa sheekadu, waan xaliyey, waxaan u malaynayaa dilaaga waa qofka, waxaan u malaynayaa dambiiluhu halkaasuu ku jiraa. Maxaa idinku dhacay daraad marka? See wax idinka noqdeen? Xageed ku aragteen qof dilaa ah oo raba inuu wax dilo oo inuu wax dilo u socda oo farihiisa meel ay kasoo baxayaan? Laa baastooladu wax ku dilay, walaa guriguu galay, walaa albaabka, walaa shay, meelna kama soo baxayaan farihiisu. Qof wax dilay, dilku waaba dembi weynba, iskaba dhaafba, dilku waaba dembi weyn. Qof raba inuu waxado tuuga wax yar basiida xadaya, farihiisaaban meel kasoo baxaynin bee siduu qof dhanoo wax dilaya farihiisu ay meel uga soo bixi karaan? Laa daaqadayna kasoo baxaynin, walaa albaabkiina kasoo baxayn, walaa sariirtayna kasoo bixin, walaa gabadhuu xataa qabtay, afku qabtay gabadha, soo idinma dhihin? Wuxuu yidhi dhegeyso anaa hadlaye. Wuu hadlay, wuu hadlay, way dhegeysatay, kadibna wuu watoogtay. Farihiisu say dariishada uga soo bixi karaan? Sayse baastoolada uga soo bixi karaan? Qof inuu wax dilo raba ama qof wax dilay oo dambiile ah ama wax afduubtay ama wax xaday, farihiisu goormay meel kasoo bixi jireen? Xageed ku arki jirteen ood ku maqli jirteen dilaa farihiisu ay meel kasoo baxayaan? Ma dhici karto dee, waxaas waaba waxaan dhici karin, waa mustaxiil. Qof wax dilay farihiisu qofkii uu dilay iyo gurigii uu wax ku dilay iyo meelihii uu marmaray iyo inay kasoo baxaan, dee horey umaydaan arag umana aydaan maqlin. Ma garateen, asxaabta qaaliga? Taas su-aashaas waa su-aashaas. Su-aasha labaad ee iyaduna ahayd Jack iyo waxaa hor Jack, su-aalo aad bay u badnaa, laakiin kuwii ugu badnaa baan kasoo qaadanayaa. Jack iyo Bushra, Jack baa hor dhintay. Maxay dhakhaatiirtu u garan waayeen inuu Jack hor dhintay? Su-aashaas waa su-aal mantiqiya macquula 100%. Dhakhaatiirtu, asxaabta qaaliga, markuu qofku dhinto, in badan baan maqasheen anigoo dhahaya dhakhtarku wuxuu yidhi qofkani wuxuu dhintay 2dii ilaa 3dii, 1dii ilaa 2dii, 12kii ilaa 1dii. Yacni dhakhtarku xilliga dhimashada wuu xadidaa, saacaduhu xadidi karaaye, daqiiqada qofku ay naftu ka baxday ma xadidi karayo. Haddii marka laba qof isku hameen dhinteen, isku saacadana weliba ay dhinteen, hadday labadaa qof saacada kala dambeeyeen, saacad, 2 saacadood, 2 saac iyo badh, 3 saac, haa, way kala garanayaan. Laakiin laba qof oo labaduba ay dhinteen intii u dhexaysay 1dii iyo 2dii, daqiiqada unbaa u dhexaysay, yani xilliga dhimashada. Waayo ninkan Toolkan wuxuu kaxeeyey ninkii ahaa Jack, wuu soo dilay, wuu soo noqday, isla markiiba jaamacaddii buu yimid, daaqadii oo weli sidii u furan buu ka galay, gabadhii buu dilay, kadib buu baxay. Intayna labadiiba weli waqtigu uuna buuxsaminba, haddana isla markiiba wuxuu wacay booliiskii oo codkii wuxuu dhegeysiiyey, codkii Jack buu booliiska dhegeysiiyey. Marka xilliga dhimashada in badan baad maqasheen anoo idin dhahaya dhakhtarku wuxuu yihi qofkani wuxuu dhintay 12kii iyo 10 ilaa 12kii 45 ilaa 12kii iyo 50. Yani dhakhtarku hadduu yidhahdo qofkani wuxuu dhintay 2dii ilaa 1dii, waxay noqon kartaa 1dii iyo 50, waxay noqon kartaa 1dii iyo 10 daqiiqa ama 1dii iyo 5 daqiiqa xataa noqon kartaa. Sidoo kale da-da sida saxda dhakhaatiirtu dee qofkani sanad ku jira ma sheegi karaan, laakiin wuxuu leeyahay mathalan hadduu qofku 20 jir yahay oo kale, qofkani wuxuu jiraa 17 sano ilaa 20. Wuxuu leeyahay hadduu qofku 40 jir yahay oo kale, qofkani wuxuu jiraa 35 ilaa 40. Wuu qiyaasayaa dhakhtarku, laakiin qiyaas wuxuu qiyaasayaa qiyaasta saxdaha aada ugu dhow. Laakiin dee daqiiqado, laba qof oo isku saacad dhimatay oo daqiiqada kala horreeya, daqiiqadahaas ma kala sheegi karayaan. Su-aalaha kale way badnaayeen, laakiin intaas Ayaa ugu muhiimsanaa uguna badnaayeen, ma garateen? Haddii aan idinku sii celiyo sababta Doolkaan farihiisa looga heli waayo baastoolada iyo sababta daaqada looga heli waayo, dee Doolkaan wuxuu sheegayba inuu ahaa nin diyaarsan oo hal sano uu kaartaynayo, uu maleegayay sidii uu labadan qof ku dili lahaa. Hameenkaasna wuxuu u socday laba qorshuu u socday. Qorshihiisa koobaad wuxuu Bushra inuu u tago, la hadlo, wax u sheegta, hadday ka aqbasho khayr, hadday ka aqbali weydo inuu kaga takhaluso, de kadibna uu Jack raadiyo kaga takhaluso. Marka qof raba wax inuu dilo, farihiisu inayna meel kasoo baxaynina waad ogtihiin, si fiican baad u garanaysaan. Halkaasaynu kaga soo gudubnay kiiskii darhaad. Sheekada maanta aan inoo wada, asxaabta qaaliga, oo runtii aada cajiib u ah, waa sheeko la yidhaahdo Titanicgii Carabta. Doon la odhan jiray Safiinatu Salaam, yacni doon safiina af Soomaali ahaan doon weeyaan, laakiin doon ma ahayn, markab buu ahaa. Doontaas haddaba la odhan jiray Safiinatu Salaam, laakiin markii dambe loo bixiyey ama noqotay Safiinatul Mowt, safiinadii ama doontii nabadgelyada ku qornayd. Waxaa ku qornayd doontaas Safiinatu Salaam 98, doontii nabadgelyada number 98, laakiin markii dambe waxay noqotay doontii dhimashada. Hadda YouTube-ka Safiinatul Mowt haddaad ku qorto way kuu soo baxaysaa, Safiinatu Salaam 98 baa kuu soo baxaysa. Doontaasi waxay ka dhaqaaqday dekada magaalada Duuba ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxayna u socotay dhankaas iyo maxay ahayday dalka Masar. Way halaagsantay haddaba doontaasi intay sii socotay ama markabkaasi wuu gubtay, dabbaa ka kacay, wuu qarqoomay. Ilaa dee 1300 oo qof iyo wax la jiraa saarnaa oo rakaab iyo shaqaale isugu jira. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa 300 iyo wax ka badan oo baabuura inay saarnaayeen, yacni markab aada u weyn oo qaybaha hoosena ay xamuul yihiin oo baabuuro aada u badan ay saaran yihiin ayuu ahaa, korna ay degdegan yihiin oo dad ay ku jiraan. Dadka saarnaa haddaba doontaas ee ku halaagsamay, dee waxna wuu ka badbaaday, wax yar intii ugu badnaydna way dhinteen. Xujey baa xataa kamid ahaa, dad xujey ah oo soo xajiyey, Sacuudiga kasoo noqonayay oo usoo noqonayay dhinacaas iyo wadankoodii Masar. Dadka ugu badan ee saarnaana doontaas waxaan Masaari iyo Sacuudiyaan. Masaarida ugu badnaa, Sacuudiyaan xataa way saarnaayeen, ummado kale xataa way saarnaayeen, laakiin yacni dadka ugu badan ee saarnaa Masaari bay ahaayeen. Dad badan oo xujey ahaa saarnaa. Yacni waxay noqotay masiibay noqotay waqtigeedii aada looga sheekayn jiray. Doontaas dadkii ka badbaaday ee saarnaa waxaa ka mid ahaa wiil Sacuudiyaana, ree Biisha ah, magaciisana la yidhaahdo Maxamed. Haddaba maalin dhoweyd Maxamed podcast la yidhaahdo Thamania ayaa lagu wareystay, wuxuuna ka sheekeeyey qisadii markabkaas min bilow ilaa iyo dhammaad, sidii uu dabku ku kacay, siduu markabku ku quusay, dabkii siduu noqday, dadku siday u dhimanayeen, say badda ugu daadanayeen, say wax u gubanayeen iyo sidii uu ku badbaaday ilaa markuu ka baxayay Sacuudiga, ilaa markuu dib ugu soo noqonayay Sacuudiga, isagoo dee dowladda Sacuudiga ay soo qaaday oo la daweeyey oo isbitaal la geeyey oo hoteel la dejiyey oo kadibna dalkiisa lagu soo celiyay. Yani sheekadii oo dhammaystiran ayuu ka sheekeeyey. In fara badan baan maqalnay doontaas, qaar badan oo idinka midna ay maqleen, YouTube-ka aan ku aragnay, meelaha social media aan ku aragnay, laakiin dee gogos iyadoo un baan arki jiray anigu. Xataa waxaan arkay hadda ka hor, waqti aan u malaynaya 2016-kii meelahaas inay ahayd, wiil yar oo maxay ahayd kamid a dadkii doontaasi saarnaa oo ahaa qofkii ugu yaraaya doonta kasoo badbaada. 12 jir buu ahaa. Waxaa ku dhintay walaalihii oo dhan intii ka yaryaraa, isagaa reerkooda u weynaa. Walaalihiisii ka yaryaraa iyo aabihii hooyadiiba way dhinteen, laakiin isagu wuu soo badbaaday oo dee saacad baa u dhinayd. Wuxuu ahaa dadkii doonta kasoo badbaaday kii ugu yaraa. Marka ayeydii iyo awowgii iyo habaryarihii iyo la nool yahay wiilkaas yare, laakiin waqtiga anigu aan arkayo hadda 7 sano ka hor ahayd, waxaa la geynayay isbitaalo nafsiya oo yani xanuuno nafsiya ku dhacay. Dee masiibadii majsaradii uu arkayay, dadkii oo wada dhimanaya, libaax badeed uu cunayo, dab dhinacan kasoo kacaya, dadkii oo biyaha ku daadanaya, rafaadkii dhibaatadii wixii baa maskaxdiisa ka hari waayey oo waxaa ku dhacay xanuun. Dhakhaatiir nafsiya marba loo geynayay. Marka yani wuu iska fikirayaa, meel buu fadhiisanayaa, sawirkii hooyadii walaalihii buu derbiga ku dhadhajinayaa, sawirkaasuu iska daawanaya, si wuu yaro khalkhalay. Masiibadii uu arkayay, dhibaatadii baa maskaxdiisa ka bixi weyday. Haddaba doontaas ninkii saarnaa, dadkii saarnaa ee soo badbaaday waxaa kamid ahaa wiil la yidhahdo Maxamed oo Sacuudiyaan. Waa wiilka podcast Thamania lagu wareystay. Podcastkaas oo saacadii wax la jira soconaya oo ilaa 4 milyan ka badan oo qof ay daawatay baan inoo soo koobaya. Marka qisadii Maxamed bilow ilaa dhammaad isaga ayaa inooga sheekaynaya qisadiisa iyo sida ay kusoo bilaabatay iyo sida ay ahayd. Maxamed wuxuu yihi: "Waqtigaas anigu waxaan ahaa 25 jir.
Biisha magaalo la yidhaahda ayuu ku noolaa. Biisha marka waa meel iska beeraley ah. Anagu, wuxuu yidhi, waxaan lahayn beero. Beeraha dadka ka shaqeeya waxay ahaayeen dhammaantood Masaari. Masaaridaas marka, wuxuu yiri, qaar dee waxaa ku jira dhalinyaraa, waan iska sheekaysan jirnay wadankooda, dabeecadda wadankooda, waxaas ay iiga sheekayn jireen. Wadanka Masar waan jeclaadayba, anoon arag baan jeclaaday. Masaaridan meeshan beerta ah ka shaqaynaya saan ula sheekaysanayay unbaan iska jeclaaday. Waxaan tamaniyi jiray uun mar uun Masar aad tagtid oo aad dalxiis ahaan u tagtid. Anaka reerkayga, wuxuu faamil ahaan, faamilkooda waxaa ka mamnuuc ahayd qofku isagoon guursanin inuu wadanka Sacuudiga ka baxo oo safro wadamada intuu aado uu soo noqdo. Sababtaa, wuxuu yidhi, anaka reerkayga waxayba aaminsanaayeen qofka hadduu safro isagoo dhalinyaro ah inuu yaraanayo nasiibkiisa ah inuu guursado gabadh Sacuudiyaana ama uu guursado gabadh ehelkiisa oo qaraabadiisa ah. Yacni mamnuuc buu ahaa safarku isagoo yar qofku inuu safro. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laygu yidhi waxaad kasoo qaybgalaysaa xaflad ka dhacaysa wadanka Kuwait. Aad baan u farxay, laana waa markii iigu horeysay aan wadankayga ka baxayo. Sacuudigaba weligay kamaan bixin, buu yidhi. Biisha, Riyaad, Jidda, Maka, intaas unbaan ku noqnoqon jiray. Mararka aan u baahdo meel inaan aado ama aan yaro dalxiis ama safar waxaas, waa inaan Biishaa kasoo baxo, Riyaad aan aado bas. Anigoo faraxsan baan maalinkaas soo baxay. Anoo dhexda soo socda oo sida aan u faraxsanahay, dee farxadayda aan la qiyaasi karin, sidaa markaan magaaladeydii uga soo baxay unbaa taleefon la ii soo diray: sheekh baa dhintay la yidhaahdo Sheekh Jaabir, xafladii aanu u soconay ee Kuwait ka dhici lahayd way istaagtay, waa la kansalay, iska joog, iska noqo. Waa naxay, waxaan idhi yaa Ilaahi, waa maalinkii koowaad ee waddankayga ka bixi lahay, maxaa xafladda loo kansalay? Dee geeri baa dhacday oo sheekh baa dhintay. Waxaan go'aansaday, buu yidhi Maxamed, marka inaanan ku noqonin magaaladeydii, aan iska aado Jidda. Jidda marka waxaa joogay dhalinyaro ilmo adeeradaya oo jaamacado iyo wax ka dhigto oo aan ku ogaa. Kuwii baan iska aado, waxaan is idhi bal iska aad Jidda. Jidda markaan sii aadayan usii socday baa marka waxaan go'aansaday, soomaana markaan gurigaygii kasoo baxayay safri rabin oo maana Sacuudiga ka baxayn oo Kuwait uma soconin, safarkii Kuwait ahaa sooma baaqanin, waa inaan meel uun u safraa maanta. Meel uun wadamada loo safray adduunka ku yaala miduun waa inaan u safraa. Waan fikiray, waan fikiray, laba wadan baa igu soo dhacay. Waxaa igu soo dhacay Masar iyo Indonesia. Waqtiga fasaxa markaa aan haysto waa 8 beri. Marka waxaan is iri 8 beri intaad Indonesia tegaysa iyo tigidh inta la raadsanayay iyo waxaas waa waqti bay kaa qaadanaysaa, armaad Masar isaga safartaa. Safarkaygii Masar ahaa baan go'aansaday. Waxaan tegay Jidda. Jidda wiilashii adeerkay uu dhalay ee guriga deganaayay waxbaranaya ardaydaha gurigii aan ku ogaa baan imiday. Kadib waxaan idhi ma jiraa qof niyadiisa ay ku jirto safar inuu safro? Kolba mid baan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo, kolba mid way i wada diideen. Mascuud mid la yidhaahdo adeerkay uu dhalay, saaxiibna aan ahayn, baa i ogolaaday. Wuxuu idhi laakiin sidee bay ehelkeenu inoogu ogolaanayaan inaan safarno? Waxaan idhi adigu aamus, cidna inama ogaanayse, waan dhuumanaynaa. Waan dhuumanaynaa miya? Haa, waan dhuumanaynaa. Tigid baan inoo soo jarayaa. Tigidka markaas la jaranayo waxaan ka baxaynaa, buuri, Jidda, waxaan tegaynaa Cumaan, kadib baan waxaan tegaynaa Qaahira. Okay, safarkaasaan baxaynaa, cidnayna ina ogaanay. Suuqaan tegaynaa, dhar iyo waxbaan soo iibsanaynaa, boorsooyinka reere safarkee garabka lagu qaatay handbagaan soo qaadanaynaa, aamus, tartiib baan u safraynaa. Waayahay, sidaasaan go'aan ku gaadhnay. Waan baxay, waxaan aaday meeshii laga soo goosanaya tigidyada. Tigid baan soo jaray. Tigidh in la goostay iyo safarka iyo wax walba iska fudayd bay ahaayeen, bur Maxamed, xilligaas. Tigidhkii baan soo gooyay. Tigidhka marka aan soo goynayaa waa maalinka Axadda. Axaddaan baxaynaa anagoo maalinkaas aan joognana waa Arbaco. Waxaan sugaynaa Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axaddaan baxaynaa. Marka waan soo noqday. Markaan soo socday, intaanan soo gaadhin gurigii unbaa waxaa igu soo dhacday uun dekada maa tagtid oo maad soo weydiisid inay jiraan doomo yararoo. Waxaa jira doomo dalxiis oo yar yaroo dheereeyo oo orod badan oo laga yaabo maalin walba inay baxaan ama maalin dhaaf ay u baxaan oo dee doomaha lagu safro. Laana wuxuu marka doontaas sababta ay maskaxdeeda ugu soo dhacaysay, sababta aan ugu fikirayaba waxay ahayd anigu diyaaradaha aad baan uga cabsanayay. Marka waan ka baqayaba diyaarad inaan ku safro. Dekadii baan tegay magaalada Jidda. Meel waxaan galay xafiisa, nin baa ila hadlay Masriya, lahjada Masaarida ku hadlaya. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo wax doon ah oo doomaha yaryarka, laaj, wax saasay laaj bay dhahaan Carabtu, wax laaj ah oo baxaya ma jiraa oo u socdaa meelahaas Masar? Wuxuu yiri maya, anagu waxaan qaadnaa alaab, haddii aad alaab u baahan tahay baan kuu qaadaynaa. Doomaha halkan ka baxa iyo maraakiibta halkan ka baxa waxay qaadaan alaab.
Bini aadan ma qaadno. Waxaan idhi marka ma jiraa wax xafiis kale oo tigidh lagu jaro, tigidh doon lagu raacayo, doomaha yararka dheereeya ama doomaha dalxiiska? Waxaan rabaa inaan aado Masar, doon inaan ku safraana rabaa. Wuxuu yidhi halkan kama baxaan doomahaasi, tigidhadoodana halkan lagama goostee, halkan waa meeshii alaabtee. Haddaad u baahan tahay doon iyo wax saas inaad ku safartid, Duubaa tag. Kadibna halkaasay, wuxuu yidhi, laash yarar ka baxaan, tigidh baad goosanaysaa. Maalin kasta oo Khamiis ah laash baa baxa. Laashku marka waa doonta yara dheereynaysa, doontaa yar baa baxda, 2 saacadood iyo badh ama 3 saacadood baabaad ku tegaysaaba Qardaqa. Qardaqa xagee la dhahaa? Markaanu Qardaqa ma rabay, Masar baan rabaa inaan aade. Wuxuu igu qoslay, wuxuu ihi Qardaqa waa magaalo kamid a magaalooyinka dalkaasi Masar, waa magaalo xeeb leh, waa magaalooyinka loo dalxiis tago. Markay dee doontaa yar Qardaqa ku geyso, ama Qaahiro aad ama meel kale aad, adeeg u taalaa. Wuxuu idhi anigu laa Qardaqaana garanayn, walaa wadan kaleana aqoonin, weligay Sacuudiga kama bixin, wadan kale ma aadin, meella uma safrin. Qatar iyo Kuwait iyo inta yarare Khaliijka Carabta, wadamada Sacuudiga ku dhadhegan dee, Urdun iyo unbaan magacooda garanaya. Masarna Masar, wadanka Masar iyo magaalada Qaahiro iyo dee intaan baan garanaya. Qofku hadduuna weligiiba wadankiisa ka bixin, wadan kale iyo magaalooyinkiisa ma kala garanayo. Waan farxay markii laygu yiri 2 saacadood iyo 3 saacadood baaba loo soconayaaba Masar, Khamiistayna baxaysaa doontu. Anoo faraxsan baan kusoo noqday gurigii. Waxaan imid ninkii ahaa Mascuud. Waxaan idhi Mascuud, tigidhkii waan inoo soo jaray, waana Axadda, halkan aan ka baxaynaa, Cumaan baan tegaynaa, Cumaan baan ka baxaynaa, Qaahiraan tegaynaa, waana Axadda, ilaa iyo Axadda inaan sugnaan ku qasbannahay. Bal ka waran haddii fikrad kalean soo helay, aan fikradaa kale kaaga sheekay? Hay, maxay tahay? Waa fikrad kaleoo la baxayo Khamiista. Khamiistaa la baxayaaba. Maanta waa Arbaca, soo maaha? Berri baaba baxaynaa Khamiista. 3 saacadood besaan sii soconaynaa. Saddex waxaan ka dhaqaaqaynaa Duubaan ka dhaqaaqaynaa, 3 saac kadibna waxaan joognaaba Masar, Qardaqaan joognaa. Doon yar baa la raacaya oo dheereynaysa oo 3 saac besa soconaysa. Fikraddii baa la qumanaysay, wuu iga qaatay. Wuxuu ihi waa runtaa, sax, waa sax. Wiilashii kale ee dhalinyaradaha ee markaa guriga joogay cidna may joogin, way wada kala tegeen. Mascuud baan weydiiyey, waxaan ihi wiilashii aaway? Wuxuu ihi qaar waxay aadeen magaaladoodii iyagoo ay ka yimaadeen, qaar waxay aadeen Maka, qaar ma joogaanba, way kala tageen. Bas waxaan idhi marka alxamdulilah, cidna inama ogaanayso, waan dhuumanaynaa. Annagu waxaan rabnaa inaan dhuumasho ku baxno, annagoona la ogaanin aan soo noqono, inaan ehel iyo aabi iyo hooyo iyo cid inaan ka fasax qaadanaan, cid ogeysiina ma rabno. Isla markiiba waxaan qaadanay marka go'aan ah inaan Jiddo ka baxno, Duuba aan aadno, doontaa yar aan ka gaadhno xilliga ay baxayso. Subax walba 2 saac ayay baxdaa buu nagu yidhi ninku doontaa yartay. Subax walbo Khamiisa 2 saac ayay baxdaa. Marka waa beri Khamiista 2 saac inaan joognaa Duuba si doontaa yartii ayna inooga tagin. Isla markiiba baabuur waxaan soo qaadanay boorsooyinkayga yararkaa, baabuurkaan soo qaadanay, baabuurka Mascuud baa waday. Maxamed wuxuu yidhi mararka qaar waxaan ahay anigu dadka markay wax dhici rabaan ama wax mushkilada uu geli rabo ama uu safrayo, safarkan wax dhiba uu ka qabsanayo, si yani dadka u yaro naxnaxaa, wadnuhu inuu yar garaacmo, dadka dhaha waxbaan yaro dareemayay baan ahaan jiray. Laakiin safarkaas wax aan farxad iyo deganaanshiyo ahayn ma dareemaynin. Dhexda markaan sii soconay baa waxaan ku lahaa Mascuud, waxaan dareemayaa maanta farxaddii adduunka oo dhan, waxaan dareemayaa jidkani inuu yahay jidkii yacni aan ku farxi lahayn. Xagga markaan tagno doon baan raacaynaa, baddaan ku safraynaa, waan sii farxaynaa, waan dalxiisaynaa. Laakiin sida runtaa jidkaa markaa aan haynay jidkii saxda ahaa ee magaalada aan u soconayna geynaya maba ahayn, waaban lunnayba. Jidkii baa nagu dheeraaday, waan soo wareegnay, haddana jidkii kale saxda ahaa baan kusoo noqonay. Habeenkii oo dhan baan soconay. Subaxii 2 saac wax yar ka dhimantahay, waaba xilligii doontu ay bixi lahayd, baa waxaan tagnay Duuba. Orodkaan ordayna dee waxaan tagnay meeshii dekadii. Dekadii markaan tagnay, xafiiskii baan galnay. Sacuud banaanku istaagay, anaa xafiiska galay. Xafiiska markaan galayay anigu dad badan baa banaanka taagnaa. Waan yaaba, waxaan idhi waxaanoo qofa doonta yartee laasku waa wax yare, sidee waxaanoo qofa u qaadaysaa? Waan yaabo, nin baan weydiiyan ku yidhi intiinanoo qof ma doonta yartaad raacaysa? Anigu wuxuu yidhi maya, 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 anagu waxaan raacaynaa Cabaara. Cabaaraba miyaan garanayaa? Wuxuu yidhi dadkii baan iska leexiyey, iska leexiyey, iska leexiyey. Waxaan isleeyahay dee waqtigaa kaa dhacayo. Gudahaan galay. Nin Masri ah oo waxaan u tegay wax sidaa u qorqorayo, meel saas ugu foro, dadka yacni tigidho u jaraya. Waxaan idhi waxaan rabaa laashka tigidhkiisa. Wuxuu yidhi maanta laash ma baxayo. Yaa Ilaahi, maxay tahay safar markaan isirahdaba inkaaraha naga hor imanaya? Laash maanta ma baxayo? Maya. Goor ma baxaya? Berri. Maanta maxaa baxaya marka? Waxaan oo dadi maxay meesha u taagan yihiin? Maanta waxaa baxaya Cabaara. Cabaara maxaa la yidhaahdaa marka? Cabaara ma garanaysid? Wuu iska foorarsaday, qoraalkiisii buu iska watay, maba una ila hadlin. Cabaar baan taagnaa, waan fikiray, waan fikiray, cabaarada waan garan waayay. Waxaa laga yaabaa cabaaradu wax inay tahay doon miyaa, wax yacni markab weyn miyaa?
Ninkani maadaamuu Masri yahay, lahjad ahaan inaan isku fahmaynin baa laga yaaba. Taloo cabaara maxaa laga wadaa? Banaankan usoo baxay, waxaan wacay kuwii Masriyiinta ee biisha joogay, beerta ka shaqaynayay mid ka mid a. Waxaan idhi, "Hebelow, nin halkana baan waxaan ku murmaynaa cabaaradu waa doon iyo doon ma aha iyo waa doontoo kale iyo cabaara maxaa laga wadaa, bal ii fasir." Ma rabo inaan idhaahdo waan baxayaa iyo waan safrayaa iyo laas baan raaci rabay oo cabaaraan ku bedelanayaa, cabaaradu maxay tahay, waxaas ma rabo inaan idhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi, cabaaradu waa markab, waa markab dee cajiiba oo qurux badan oo sida hoteelka oo kale u diyaarsan, yacni restaurantyo leh, swimming pool leh, qolo la seexda leh. Qofku markuu kiraysto, intuu safarka kusii jiro qol isaga khaas u ah buu degayaa. Qolka kuraas aad ku fadhiisatood ku nasashaa ku taala, sariir, musqulo, wax kasta, shower, kulli shay. Yacni maba dareemaysid xataa markaad cabaarada ku safraysid inay socoto, markabku inuu socdo iyo in kale ma dareemaysid, ilaa ood banaanka intaad usoo baxdo, meesha kore, korka meesha ugu koraysa duuxa markaad tagtid ee dee badda aragtid, markaan baad dareemaysaa inaad socotid. Intaad gudaha ku jirtid ma dareemaysid. Meel loo jimicsiyo, meel lagu ciyaaro, waa wax cajiib oo qurux badan. Laakiin doomaha yararkee dheereeye, laashka waxoogaa way ka weyn tahay, maadaamay ka culus tahay way ka socod gaaban tahay, oo meeshuu laashkaasi 2 saac iyo badh ilaa 3 saac ku tegi lahaa, 7 saacadood, 8 saacadood iyo badh ilaa 9 saacadood bay iyada ku tegaysaa. Bes waxaan idhi marka khalaas, way isku dhammaatay. Waaba markii ugu horreyseen safrayay, soo ma aha? Waa markii ugu horreyseen markab ku safrayay. Markabkaa weynee khatar khatartee, qolka la dega lehee, meesha lagu jimicsado lehee, maqaayadaha leh, dadka badan ay saaran yihiin, waaban ku qancay, waan farxay. Waxaan u imid ninkii ahaa Sacuud. Waxaan idhi, "Sacuudow, haye, maanta laash ma baxayo, laakiin waxaa baxaysa doon weyn oo ah doon dee qurux badan, makhaayado leh." Sidii la iigu sharxay baan ugu sharxay. Wuxuu yidhi, "Inoo jar tigidhka, iyadaan raacaynay." Goormay baxaysaa doontani? Waxay baxaysaa 9-ka subaxnimo. Tigidhkii baan jaranay, meelahan soo yar wareegnay, 9-kii subaxnimaan nimid meesha. Wixii dad sidii uuna weli ay u taagan yihiin. Dadku waxay wataan sanduuqyo, boorsooyin, alaabo. Annaka bas aan alaab wadanin, boorsooyin yaroo dee handbag aan wadanaa anagu, boorsada yar ee safarka. Laakiin dadkan qofka ugu yar baa wuxuu wataa dee, qaar baa containero dhan oo alaaba iska wata. La-anna markii qofku uu doon ku safrayo, wax weyn inuu wato maayo, dee alaab zaa'id u badan inuu wato mooyin, alaabaha yararka oo dhan lacag lagama qaadayo. Qofku markuu doon ku safray, wuxuu iska soo qaadanayaa gurigiisa alaabta taaloo dhan haafkeed. Qof walba alaab badaan iyo sanduuq iyo boorsooyin bay wataan. Ninkii baan u nimidnay, waxaan ku nidhi, "Haye, goormaa la dhaqaaqayaa, goormaa la baxaya?" Wuxuu yidhi, wuu baaqday safarkii, waxaan baxaynaa galabta 4-ta markay tahay baa la baxayaa, hadda doontu ma baxay, safarkii subaxii ahaa wuu baaqday. Yaa ilaahi, war nasiib xuminaa socod, maxay tahay inkaarahan ina haysta? Laashkii wuu baaqday, doontii weyneedna way baaqatay. Maxaan samaynaa marka? Tigidhkiina wuu noo go-an yahay. Dee wax kaloon samayna male, inaan berri sugno iyo inaan galabta sugno, waa labadaa midun. Maya, galabtaan iska sugaynaa, dhib male. Marka waxaan ka cabsanay buuri aniga Socod, haddaan gaadhiga ku noqono, gaadhiga ku dhex sugno, inaan gamaano, ilaa xalay oo dhan waan soo soconay, safar baan ahayn. Waqtigii wadadii intaan ka lunay oon wareegnay oon wareeg kala galnay oon wareernay baan subaxii magaalada nimid. Waan aad baan u daalanahay, hurdana wayna haysaa. Waxaa xaqiiqo ahaana shaki ku jirin, haddaan gaadhiga ku laabano, gaadhiga ku dhex sugno, inaan seexanayno. Markaan seexanana hurdadaa nala tegaysa. Ninkii baan barinay, waxaan idhi, "Shalay galabkiiba waxaan kasoo baxnay Jidda, wadadaa naga luntay, waan wareernay, waan daalanahay, hurdana wayna haysaa. Haddaan gaadhiga dhex seexano, gaadhiga ku dhex jirno, waxaana la tegaysa hurdo, doontuna way naga tegaysaa. Asxaan noo samee, doonta aan sii galno, aan iskaga sii dhex jirno, qolka anaku aan leenahay, qolka inaan dee degno ay tahay, aan seexano, kadibna dee sidaa doonta ku dhaqaaqdo." Wuxuu yidhi, "May, doonta markay baxayso ee albaabadeeda la furo unbaa la gelaya, anuu albaabadeeda ma furi kara, iska fadhiya halkaa. Haddaydaan halkan fadhiyi karinna, dee horta gaadhigaas sheegaysaan ku noqdo, dee waan seexanaynaa, hurdadaa nala tegaysa." Waan ku calaacna. Wuxuu yidhi, "Idinma samayn karo waxba, ama hurdaha idinla tagto ama taagnaada, idinka idin taalaa." Annagoo meeshii taaganoo ninkii iska barbarayna ku calaacalayna unbuu nin doontii furay. Ma shaqaalihiibaa ku yaqaana sida loo furo miyaa muujinin unbaa doontii galay oo furay. Ninkii markuu doontii furay baan kusoo orodnay ninkii. Waxaan idhi, "Doontii wataa, waa la galay oo ninkaas bookaa wuu galay, aan galno, waan ku baryaynaa, way naga tegaysaa, hurdaan nahay, se musaafiriin baan nahay." Wuxuu ihi, "Hayee, gala orda." Qolkii markaa anaku aan degnayn baa naloo sheegay aan degi lahayn. Doonta markaan saa u galnay, saas markaad u dhex gashid, waxaad dareemaysaa dee inaad hotel iska dhex socotid, doon uma malaynaysidba, hotel caadi inaad dhex lugeynaysid baad u malaynaysaa. Sababtoo waxaa ku yaala maqaayado, meelo lagu jimicsado, meelo lagu warwareego, swimming poolyo, Meelo qolal ahoo la dego, yacni maba dareemaysid inaad markab dhex socotid iyo inaad bad kor saaran tahay, ma dareemaysid. Gudaha markaad gashid, caadi guri mool inaad dhex socotid baad isu malaynaysaa. Meeshii baan cabaar dhex warwareegnay, dhex warwareegnay, anagoo faraxsan, oo anigu sidaan u faraxsanahay dee farxadeeda lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay een wadanka ka baxay, een wadanka banaankiisa u safrayo. Sidoo kale waa markii ugu horreysay een doon ku safrayo. Gudahaan galnay, qolkii aan anaku degi lahayn baan tagnay. Sariir, laba sariirood baa yaalay. Dhag, waan seexanay. Aad baan u hurdaysanahay, aadna waan u daalanahay. Waan seexanay, qof walba wuxuu isku tuuray sariirtiisii. Qolku waa qol habaysan, kuraas baa taalla, musqul buu gudaha ku leeyahay, miis iyo meel lagu nastaa yaala, sariiraa yaala, mukeyf baa ku xiran, xataa mukeyfku wuuba daaran yahayba, wuuba shaqaynayaa. Waan iska seexanay. Marka hurdaan galnay. Markaa dee meesha ha gashideed qolkaas seexanaysid, hotel five star inaad hurdid baad isu malaynaysaa, doon doon iyo waxaa ma dareemaysid. Waan iska seexanay maadaamay hurdo daranina haysay. Waxaan hurudnay intaasoo saacadood. Xilli dambe unbaan anigu soo kacay, aan soo baraarugay. Saacaddii baan fiiriyey, waxaan arkay inay tahay 2 saac oo habeenimo, yacni 8dii fiidnimo. Banaankaan usoo baxay. Marka banaanka markaan usoo baxay, jaranjartaan soo raacay, kor baan usoo baxay. Meel maqaayadaan imid, maqaayadii baan dhex warwareegay, sidaasaan dadkii u fiirfiiriyey. Meel halkaasoo kale dhalinyaro turb iyo wax ku ciyaaraysaan arkay. Dhalinyaradii baan fiiriyey, qaar waxaan arkay marka Sacuudiyaana, lahjadoodaan gartay. Cabaar baan ag taagnaa, qaar waan salsalaamay, meeshii baan wareegay, kor baan usii baxay. Qaybta u koraysa markaan tegay, markaasaan dareemayba in la socdo. Intii horoo dhan inay doontu taagan tahay, inay socoto ma kala garanin, laakiin meesha ugu koraysa markaan tegay, markaasaan dareemay inay doontu socoto. Meeshii waan joogi kari waayo, waan soo cararay. Meesha waxaa ka dhacayay baraf, qabow xadka baxaha ka dhacayay, dee baraf caadiyaa ka da'ayay. Waan iska soo xarooday. Meeshii dadku ay joogeen, qayb walba doontu waa qayb qayb, yacni floor floor waay. Floor walba wuxuu leeyahay qayb ka koreysa oo loogu talagalay dadku inay iskaga caweeyaan oo iska warwareegaan. Marka meesha ugu koreysa ee suduuxa waa meesha marka meesha la tago qabow daran la dareemayo. Meeshii markaan tagay, qabowgii baan kasoo cararay, qaybtii hoosaan imid, dadkii iyo wixii anoo iska dhex joojooga. Waxaan soo xasuustay ninkii ahaa Sacuud. Waxaan is iri, Sacuud hadduu kaco waxaa laga yaabaa inuu ku waayo, ku raadiyo, oo deedna meel kale uu kaa raadiyo. Adna markaad noqoteed in qolkii ebere intaad tagtaa aad tirahda ana isagaan raadinay, intaad israadinaysaan inaad isweydaan baa laga yaabaa. Go-aan deg degaan qaatay, qolkii baan kusoo laabtay. Qolkii markaan sidaa ugu soo laabtay ba waxaan arkay ninkii Sacuud ahayo intuu toosay uu fadhiistay, naxsan, sida qof inuu hurdada kasoo booday oo kale asaan u fadhiya. Waxaan ku yidhi, Sacuud, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, Maxamed, xageed aaday? Waxaan yidhi, meel lama aadin, waxaan soo dhex warwareegayay doonta. Marka waxaan sii Sacuud baa intuu tooso ku waayayo, saasaan kuugu soo laabtay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, Sacuud, waxba kuuma soo uraya miya? Maya, qiiq baa ii urayo yidhi, qiiq sida wax gubanayo oo kalaa ii uraya. Adigu waxba kuuma urayo? Maya, waxba iima urayaan idhi. Marka qiiq muxuu yahay baan idhi. Albaabka markaan sidaa u furay baa waxaan arkay wax alaale wixii dad hoos deganaa. Doontu ilan waa dabaq dabaqyo iskor saar saaran. Dabaqyada hoose dadkii deganaayoo qaylinayo ordiyaasaa noo soo agmaray. Sacuud baan ku yidhi, iska fadhi meeshaada, bal waxa lala qaylinayaan soo fiirinaya. Banaankaan usoo baxay, dadkan qaylinaya ordaya ilamaba hadlayaanba, xataa dee qaar baaba igu istaagaya sida inaan meesha taagnayn oo kale. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Markii dambe nin baan sidaa u qabtay, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, hoos markabku qaybaha hoose oo dhan wuu ka gubanayaa, dab baa hoos ka kacay. Markaasaan idhi, Sacuud, caadi ma ahe, isagoo hurdo suu qiiqa ugu uray? Ani waxba iima urayo ilaa markaa ololna ma arko, qiiqna iima urayo, qiiqna uma jeedo. Dad qaylinaya oo qaxaya unbaa hoos ka soo baxaya oo kor aadaya. Sacuud baan u imid, waxaan idhi, doontii hoos bay ay maxay ahayd kasoo gubanaysaa baa layidhi. Xaaladeenu maanta waxay u eg tahay xaaladii Titanic oo kale. Wuu naxay Sacuud, wuu istaagay. Markaasuu yidhi, war Titanic maxaya? Waxaan saaranahay dee waa markab, badweyntii baan ku jirnaa, markabkiina waxaa laleeyahay hoos dab baa ka kacay oo wuu gubanayaa. Dee masiirkeena muxuu noqonayaa? Markabka hoos buu kasoo gubanayaa, dabaqa saruu dabka usoo gudbi, ka kale ka kale. Marka dambe dee wuu dulduleeshamaya, biyaa soo galaya, wuu quusaya, baabuurada hoos ku jiraa qarxaya, adduunku way isla halaagsamaya, soo ma aha? Wuxuu yiri, bismillaahi raxmaan raxiim, khayr bay noqonaysaa insha Allah, Ilaahay owna badbaadi, khayr bay noqonaysaa. Waan baxaynaa hadda meesha, waa inaan iskaga cararno meeshay dadku u cararayaan oo aan u cararno. Marka waxaan idhi, kor meeshay dadku u cararayaan waa kor, korna qabow daran baa ka jira. Qabow dee qabow waxaa ka jira aad isleedahay sidaa markaad u istaagtid qodxamyaa lagugu durduraya, cidiyaha ku xanuunayaba qabowga meesha ka dhacaya. Waxaan idhi, dharkaagoo dhan iska kor xidha, ana dharkayga oo dhan baan iska kor gashanaya. Dharkiisii oo dhan buu gashay, shaadh, labo, saddex, afar. Anna waxaan dhar watay oo dhan baan iska wada kor xidhay, isna dharkiisii oo kor dhan buu xidhay. Jaranjartii baan soo raacnay.
Jaranjartii markaan soo raacnay, intaan hadhadlaynay iyo intaan dharka gashanaynay, dadkii hoos ku jiray iyo dadkii xataa floorka aan deganahay deganaayoo dhan way wada qaxeen, ma joogaan, kor bay aadeen. Jaranjartii oo ceedla ahaan soo marnay. Floorkan anagu aan deganahay qaybtiisa kore, meesha loogu talagalay dhulka dee in lagu caweeye, meelihii turubkii wax lagu ciyaarayay ah, oo waxaan tagnay cidla ah, qaybtii ku xigtay oo cidla ah, cidla, cidna ayna joogin. Si aan usii soconay baan qaybtii ugu korreysay baan tagnay marka ee sutuuxa ahayd. Qaybtii ugu korreysay oo dee yaa umma thaqalayn, waxaa jooga bini aadamkii doonta saarnaay oo dhan oona halka maqnayn. Kor dhan way buuxsantay, way meel xataa aad saas lugta u saartid kama banaana. Dadka qaar way qaylinayaan oo way argagaxsan yihiin: "Maxaan samaynaa? Qolyaha gargaarka maad noo wacdaan? Taleefon maad tijaabisaan?" Saasay u yaacyaacayaan, way buuqayaan. Qaar dadka markay naxaan isku mid maaha. Dadka kooxa ka mid a way aamusan yihiin, saasay isaga taagtaagan yihiinba, oo xataa haddaad la hadasho kulama hadlayaan, xataa haddaad dhegta intaad afka ka saarto ku qaylido kuuma jawaabayaan. Way naxeen, way iska taagan yihiin. Dee waana wax laga naxabo runtii, adoo doon saaranoo badweynta dhex socda, markabkaad saarneed uu hoos kasoo gubanayo, maxaad ku fikiri? Uun dabku intuu kusoo gaarayo bas, wax kalood ku fikiraysid ma laha. Doontu inay quusayso, dabkan ilaa kor inuu soo gaarayo, halaag dee halaag unbaa qof walba u sawiran. Koox dadka ka mida oo xujey ah oo meel geesa fadhfadhiya, aayar bayba iska sheekaysanayaan oo iska qosqosna, caadi bayba iska yihiinba. Sida dee waxaabad u malaysaaba kaana in la yidhi waxaan dabkani waa dab yaroo basiida, shaqaalaha doontaa daminaya, dabkani wuu damayaa, waan badbaadaynaa, cidna waxba ma noqonayso in la yidhi oo kalaad u malaysaa. Way sheekaysanayaan. Marka nin weyn oo sheekha baa u sheekaynaya, waa koox badan oo xujey ah. Ninkaas marka wuxuu leeyahay: "Waxaad ka baqaysaan mawdka? Waxaad soo gudateen xajkii, waxaad soo yani waajibaad soo gudateen, waad wanaagsan tihiin, yani idinkaaba dee wanaagsan oo hadda xaj ka yimid, ma mowt baa marka wax laga cabsadaa?" Aniga ninkii ahaa Sacuud, naxdinta aan naxsannahay iyo dadkani sida ay yihiin iyo dadku say u naxsan yihiin iyo khalkhalka iyo dhibaatada meesha ka jirta islama hadlayno, waan isdaba soconaa bas. Marna dadkan buuqaya dhinacoodaan aadaynaa, marna dadkan iska taagtaagan baan ag istaagaynaa. Markii dambena waxaan aadnay kuwii xujayda meeshay fadhiyeen ee sheekaysanayay. Xujaydii baan iska ag istaagnay. Waxaan isniri bal laga yaabaa un dadkan inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay kuwan intuu aqbalo uun aad badbaadaan, halkan iska taagnaada. Cabaar baan halkii taagnay. Sheekhii ninka weyn ahaa ee u sheekaynayay dadkan baa wuxuu yihi: "Waan tukanaynaa laba ragcadood, qof kasta sujuudda Ilaahay ha ku baryo, lacalla wacasaa dee laga yaabo inuu Ilaahay inoo naxariisto, naxariistiisa aan ku badbaadnay. Bal waan tukanaynaa." Aniyo Sacuudna waan ku daba xidhanay, waan tukanay. Markaan tukanay, annagoo aan tukanaynay, dadkii meesha fadhfadhiyay sheekaysanaya xujayda ahaa qaar ka midi maba tukaninba. Yacni waxaabad u malaysaba si 100% inay u hubaan dabkani inuu yahay wax yaroo iska baaba'ayo, maba cabsiba kuma jirin. Qaarna way tukadeen. Aniga Sacuud waan tukanay, Ilaahay baan barinay, Ilaahay baan barinay. Dadkii naxdintii waxaa kusii batay marka dee khalkhalkii, argagixii. Aniga Sacuud marna waan yar fadhiisanaa, marna waan kacnaa, marna waan socnaa, islamana hadlayno, waan socsoconaa un bas. Labada iyadu marka saas unbaan isu daba soconaa un, mana hadlayno. Mid walba dee wuxuu ku hadlu garan la'yahay. Naxdinta iyo argagaxa nahaya iyo cabsida aan ka cabsanayno ololkan inuu halkan soo gaari doono, dadkan oo dhan ay badda ku daadan doonaan, waa naxsanahay, waan isdaba soconaa un. Ninkii Sacuud ah wuxuu marka: "Hoos baan soo fiirinayaa, bal dabku halkuu soo marayo iyo in dabkii la damiyey iyo inaan rajo leenahay iyo in kale baan soo fiirinaya." Hoos baan aaday. "War ha aadin, miyaad waalan tahay?" "May," wuxuu yidhi, "waan soo fiirinaya, waa inaan dabka soo fiiriya. Hoos baan tegaya, dabkaan soo fiirin. Hadduu dee dabku soo eriyado, dabku soo dhow yahayna, waan soo cararaya. Haddii rajo iyo xal ay jirtana waan kaaga soo warramaya." Waxaan idhi: "Waaya, orod, anu halkaan iska joogaya." Ninkii Sacuud ahaa wuu baxay, jaranjartii dee kor looga soo koriyey buu hoos u galay, wuu soo noqon waayeyba. Khalaas, waan sugay, waa 30 daqiiqa camal markaan sugay, wax soo noqda aan waayey, baan ka daba tegay, waan isiri: "Bal soo fiiri." Sidaadan jaranjartii uga soo dhaadhacayba, jaranjarta dhammaadkeeda markaan arkaya, dee aniguna aan jaranjarta bilowgeeda taaganahay, yaa waxaan arkay qiiqa xadka baxo jaranjarta kasoo baxaya oo kor usoo baxaya. Qiiqaasaa dadku ku dhimanayaanba intuuna qofku ololku soo gaadhin uuna gubanin. Dadka qaar badan baa iska dhimanaya iyagoon dab taabanin. Qiiqaasaa wuxuu ku dhajinayaa naqaska. Waan qayliyey: "Sacuud, war Sacuudow, ku aaway Sacuud? Xageed ka baxday?" Wax ila hadlaan waayey. Qiiqii baan kasoo cararay, kor baan usoo noqday. Qaybtii labaad meelaha markaan joogo ee qaybo korna ay iga sii koreen, meeshay dadku joogeenna waa meesha doonta ku dhamaata, korka kore baa waxaan isiri waxaa laga yaabaa ninkii Sacuud ahaa albaabka intuu kasoo baxay siruu qiiq arkay inuu albaab kale ka baxay baa laga yaabaa, oo dhinac kale uu ka baxay oo meeshii kore uu kaa raadinayo. Waan soo cararay, korkii baan imid, ma joogo.
Kor baan ka waayay, haddana waan soo cararay. Hoos imow markaan islaan qiiqanaa dee intuu indhaha iga galo qufacu naqasku igu dhigaan soo cararaya. Kor baan haddana usoo cararay. Saan marna hoos u aadayay, marna kor u aadayay baa waxaan arkay marka nin meeshan albaabkan anu aan sii fiirinay qiiq uu kasoo baxayo mooyaane jaranjar kale kasoo baxayo. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Meesha ka raadinaysaa?" Waxaan idhi, "Wiilkii adeerkay uu dhalay, saaxiibkii baa ila socdayoo qiiqaan soo fiirinaya," buhi, "albaabkan uu ka galay, kadibna waa laay." Markaasuu yidhi, "Maad waalan tahay adigu? Albaabkan ka galis baad sheegtay, haddaad ag istaagto xataa naqaskaa kugu dhagay, waad dhimanaysaa. Qof halkaa galay ma noole, meesha iskaga cararniyo, ordoo kor u carar." Waan soo cararay, kor baan imid. Kor markaan imid baa waxaan arkay dadkii kor saarnaayoo dhan hadda waa say u dhanaayeenoo iswada dilayaba. Dagaalka adduunka uu meesha ka socdo. Dadku maxay isku dilayaan? Sanduuqyo waaweyn oo qaybta kore yaala baa waxaa ku jira jaakadaha dabaasha ee loogu talagalay in jaakadaha diyaaradahana saaran ee maxay ahayd saas loo buufiye ee loogu talagalay inuu qofku ku badbaado. Jaakadaha badbaadada baa sanduuqyada ku jiray. Dad marka doomahan iyo waxaan raaci jiray baa meesha ku jira oo garanaya, mise shaqaalaha u tilmaamay oo dadka ku yidhi halkaa sanduuqyo kala baxa. Sanduuqyadii baa la jajabiyey, jaakadihii baa lala baxayaa. Jaakadahan sanduuqyada ku jira iyo dadku marka dee aad bay u kala badan yihiin. Jaakadaha yar, dadkuna way badan yihiin. Jaakadihii baa marka la isku dilaya. Marmarka qaar qof baa intuu sidaa ay jaakada uga dhacdo is yidhaahdo soo qabso, sidaa markuu u foorarsaday 29 qof ku is istaagaysaaba. Markaasaa la kor marayaa hadda way naftu ka baxaysaa. Dil waa la isdilayaa, waa la isdagaalaya. Saan u taagnaayeen dadkii u fiirinayay, uf inaan dadkaa dhex galon la dagaalamo, jaakadaha wax ka qaato waaban ku dhiiran waayeyba. Sababtoo intaan maqnaabo dagaalku bilowday, meesha waa la isdilayaa. Marka qofba qofku ka awood badan yahay buu dilayaa, waa la isdilaya, laysuma naxariisanaya dee, kow baa la iska siinaya. Saa inta qofka loo qabtaa waxaa lagu tuuraya dhowr mitir, markaasaa jaakada laga xoogaya. Waxaan arkay buri Maxamed markii dambe hooyo hal jaakada gacanta ku dhigtay oo laba cunug wadata. Jaakadii dee ma cunuganay u gelisaa mise kanay u gelisaa? Ma wiilkeeday u gelisaa mise gaba? Iyada nafteeda ma jirto, iyadu ma gashanayso, kuma fikiraysa xataa inay gashato. Waxay isleedahay, ma ilmahanaad u gelisaa mise kan? Ma kanaad u gelisaa mise kan? Ilaa markii dambe maxay go'aansatay intay kala goyso inay qayb jaakada kamid ahana cunugan ku xidhxidho, qaybna ay ilmahan yare kale ku xidhxidho. Iyadu dee dhimashay diyaar u tahay, ilmaheeda basay ka fikiraysaa. Aniga waan quustay. Saan meesha u taagnaa baa lagu dhamaystay jaakadihii oo sanduuqyadii la iskaga tegay. Sanduuqyadii baan u imid, saasaan u fiiriyey, kii kalena waan fiiriyey, waa eber. Anigoo meeshii taagan baa waxaa bilowday qiiqii. Qiiqii baa banaanka usoo baxay. Marka qaybtii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, qaybihii oo dhan wuu kasoo gudbay qiiqii, kor buu yimid. Marka kor ololka intuuna meesha soo gaadhin waxaa kasii horeynaya qiiq. Qiiqii baa soo baxay. Marka dadkii markaasi waxay bilaabeen inay wada qufacaan. Sidoo kale qabow kor waxaa ka dhacaya dee saas qofku uu jaraynayo 5 daqiiqo uuna taagnaan karin, uuna 5 daqiiqo xataa u adkaysan karaynin. Nin baan arkay meel sidaa u fadhiya oo busto ku duuduuban. Maaqaan bustaha meeluu ka keenay. Kolba qof baa ku ordaya, wuxuu isleeyahay ag fadhiisoo bustaha la hubo. Wuu ku qaylinayaa dadka marka, "Iga leexda, iga fogaada, mawdkaad ka cabsanaysaan soomaa, dhimashadaad ka baqaysaan, anaad igu soo ordaysaan, iga leexda," buu leeyahay. Bustuu saa u haystaa oo bustuu ku duuduuban yahay, meel buu sidaa u jaranaya. Qof kasta saasuu u jaraynayaa, saas suu qof walba u gariirayaa. Qiiqiina wuu soo baxay oo kor buu soo aaday. Anoo meeshii taagan baa waxaan maqlay oo dadka dee markaan sidaa u eego, dadka meesha taagan saddex meeloodoo laba meelood jaakaday xidhan yihiin. Aniga iyo dhowr qof oo kalean jaakada xidhnayn. Dadka inta ugu badan jaakadahaasay xidhan yihiin. Qofku markuu jaakadaa xidhan yahay dee yaro wuxuu leeyahay rajo, wuxuu isleeyahay doomaha badbaadada iyo diyaaradaha badbaadada iyo waxaas markay yimaadaan bay ku caawinayaan. Laakiin haddaada jaakad xidhnayn, Allah kuu naxariista waaye, naftuun baa kaa baxaysa. Qofka markuu jaakadaa xidhan yahay xataa uuna dabaasha garanayn, caqabad iyo dhib buu la kulmaya. Laakiin dee in yar uun waad yara caawin baad helaysaa jaakadaa markaad xidhantahay. Anigu waa niyad jabayba, jaakadna ma xidhni, Sacuudna fara kuma hayo, waan walwalsanahay. Jaakad la-aantana waan ka walwalayaa, Sacuudna waan ka walwalayaa, waana murugaysanahay. Meel baan sidaa isaga taaganahay. Caruur yar yara oo badan baa doonta saaran. Caruurtu dee waa caruur, way arkayaan inuu meeshan wax ka qaldan yahay oo dhibaata ka jirto, laakiin way iska qosqoslayaan, way iska orordayaan, meeshan ay is eryarayaan. Caruurtii baan sidaa u eego, waxaan idhi, ma dhici kartaa tolow, ma laga yaabaa ilmaha yarare hadda qosqoslaya daqiiqada kadib inay wada dhintaan? Ma dhici kartaa inaad quustaan ood wada baaba'daan oo ilmaha yarare saqiiradii baaba'aan? Waxaa dhici karta inuu Ilaahay idiin naxariisto oo ilmaha yaryare faraxsan inuu Ilaahay u naxariisto, iska sii faraxsanaadaanna way dhici kartaa. Anigoo fikirayo, caruurtii eegaya oo ka walwalsan jaakad la-aantaydana ka walwalsan, ilmahaana isku mashquulinaya oo isla yacni adigu waad dhimanaysaa. Markaan is idhaahdo waad dhimanaysaa, haddana carruurtanaan arkaa, waxaan idhi waxaan ruuxaa kula dhimanaya, dee iska dhimo. Haddana waxaan isleeyahay intanoo qof oo dhimanaysa adu waad ka xun tahay, waad ka nasiib xuntahay, waad ka ayaan daran tahay, sababtoo ah.
Waxaad soo galaafatay wiilkii adeerkaa uu dhalay. Hadduu dhinto Sacuud, sababtaaba u dhintay. Aabbahaa umaad sheegin, hooyadaa umaad sheegin, cidna kamad fasax qaadanin. Yacni adoo dhuumanayo, xataa ehelkaagii qoyskaagii ka dhuumanayaad dhimanaysaa. Dadku qof walba waxbuu u socdaa, qof shaquu u socdaa, qof shaquu ka yimid, qof xaj buu ka yimid, qof walba dan muhiimu doonta u saaran ilaa adiga mooyaane. Anigiiba waxaan isla noqday buuri dadka doonta saaranee meesha ku dhimanaya oo dhan qofka ugu ahbalsanay, ugu doqonsan baan isla noqday. Waxaan isleeyahay adig mooyeen dadkan kale oo dhan dad yacni dan iyo muraad u wada socday ahaayeen. Dan la-aan baad ku dhimanaysaa. Sidoo kale wiilkii dhanaa Sacuud ahaan adigaa galaaftay. Anoo meesha taagan oo bini aadankan meesha taaganee dee wada cabsanaya, wada naxsanaya, argagaxsanaya, yaacyaacaya, wada qaylinaya, fiirinaya ola dadkan oo dhan adi unbaa ugu xun, sababtoo ah dadkan oo dhan qof dan la-aan oo sidaadoo kale haddana ehelkiisii ka dhuumanaya kuma jiro. Unbaa waxaan maqlay ninkii Sacuud ahay oo qaylinayo, "Yaa Maxamed, yaa Maxamed," dhahay. Markaa kor qiiqii baa soo gaadhay. Qiiqii baa intuu saameeyey kor uu soo gaadhay baa dadka qofka 1 mitir kuu jira bes aad arkaysaa, 1 mitir wixii ka fog ma arkaysid. Kor dhan waxay noqotay qiiq. Qiiqii iyo ololkii iyo dabkiibaa, yacni dabkiina wuu soo socdaa, qiiquna ilaa dabka wuu ka horeeyaa, soo maaha? In badan buu ka horeeyaa. Qiiqii baa kor soo gaadhay, waxba si fiican looma arko. Maxamedkii waxaan maqlay Sacuudkii oo qaylinaya. Waxaan idhi, "Hee?" Geeskanaan fiiri, geeskanaan fiiri, waxba ma arko. Waxaan maqlayaa laakiin qayladiisa, wuu qaylinayaa, "Maxamed, hee!" Ana waan la hadlayaa, isaguna wuu ila hadlay, an isna wuu i maqlaa, ana waana maqlaa. Dhinaceediga jirta, xagganaan kaa jira, xagganaan kaa jira, siduu ii lahaa baa markii ugu dambeysay ishelnay. Marka aan ishelayna, marka anigii Sacuud waxaan wataa marka anigu jaakad. Meelihiisaan u taagnaa in u fikirayay, nin oo ku jiray dadkii xujayd ahaa ee nala tukanayay baa wuxuu isiiyey jaakadiisii badbaadada. Igu yidhi, "Hoo, xidho jaakadan." Markaasaan ku yidhi, "Adiguna?" Aniga wuxuu yidhi, "Ilaahay baa mid kale meeluun iga siinay ama Ilaahay baa i badbaadinayay, hoo, xidho adigu." Ma garanayo sababta uu ninkaasi jaakada ii siiyey. Ilaahay unbaa ii soo diray inuu jaakadiisa ii bixiyo uu isiiyo. Ninkii baa jaakadii i siiyey, jaakadii baan xidhay. Anoo jaakad xidhan Sacuud markuu arkay wuu farxay, wuxuu yidhi, "Xagee jaakada ka keentay? Seed jaakada ku heshay? Anigu jaakad waan heli kari waay." Waxaan idhi, "Anigu waan heli kari waayo. Markii la qaybsanayay, la isku dilay, xataa waan daawanaya dadka jaakadaha isku laynaye. Nin baa i siiyey, dadkii xujaydaha ayaan la tukanaynay mid ka mid ah i siiyey." Aniga Sacuud oo meeshii taagan ayaa waxaan helnay oon aragnay halkaasoo kale jaakad taalo, jaakadaha dabaasha. Markaasuu yidhi Sacuud, "Alla, jaakada!" Markaasaan idhi, "Ma aha jaakad shaqaynaysa kolley. Jaakadahan waaba la isku dilay, naftaa la isku dhaafinayay. Ma waxay kula tahay jaakad shaqaynaysa in dhulka lagu tuuri lahaa?" Wuu soo qaaday, wuu gashaday, saanuu u afuufay, mise wallahi wayba shaqaynaysaa, waxba ma qabto. Bas, wuu xidhay jaakadii. Ana jaakad baan xidhnaa, isaguna wuu xidhay. Markaas qiiqii iyo ololkii iyo wixii oo dhan intay soo dhawaadeen, soo dhawaadeen oo dhinacii jaranjartu ay ku taalay ee laga soo baxayay uu ololkii iyo qiiqii ka soo dhawaadeen bay dadka o dhan waxay u carareen dhinac kaloo gees ah. Dadkii oo dhan waxay isugu tageen gees meesha doonta korkeeda ee meesha u koraysa ee banaanka. Way weyn tahay, aad bay u weyn tahay meeshii. Dadka intay dhinac dhan kasoo carareen oo dhinacii ololku kasoo dhawaanayay bay waxay iskugu kuusmeen ay u carareen dhinac kale. Dhinacii baan aniyo Sacuudna u cararnay. Meel baan sidaa u qabsano doonta biraheeda. Doontu waxay leedahay, soo maaha, markabku meeshiisa ugu koraysa wuxuu leeyahay biro, biro yaryaro, biraha balakoonka oo kale ade oo la qabsan karo. Birihii baan qabsanay. Birtii markaan qabsanay ba waxaan soo xasuustay, buu yidhi Maxamed, hadda ka hor xadiis uu i baray abtigay oo ahaa qofkii akhriya dhib iyo yacni masiiba markay ku dhacday, mushkilad uu ku dhex jiro, qofkii akhrista labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqra way ku filan yihiin oo Ilaahay baa dhibkaa ka dulqaadaya. Alxamdulilah, waaban xifdisnahayba Suuratulbaqra iyo labada aayadood ee u dambeeyaba. Labadii aayadood baan akhriyay, waan ku celceliyay. Dadka qaar way ooyayaan, qaar Qur-aan bay akhrisanayaan, qaar adkaar bay akhrisanayaan, qaar way naxsan, way aamusan yihiin. Qofba dee waxbuu samaynayaa. Qaar way iska aamusan yihiin, wadka unbay iska sugayaan, qaarna way qaylinayaan. Sidoo kale dadka qaar baa waxay isku dayayaan inay la xidhiidhaan qolyahan dadkan wax badbaadiya oo taleefano iyo wax ay diraan bay isku dayayaan, oo waxba lama diri karo. Dadkii oo halkii wada taagan oo la naxsan yahay oo la argagaxsan yahay unbaan maqalay nin qaylinaya oo la, "Kabtankii wuu cararay, kabtankii wuu cararay!" Kabtankii doomo oo yar yaroo, doomaha yar ee balastiiga ah ee marka sidaas biyaha loogu dhex tuuro intay sidaa u kala baxaan buufsama, ma aragtay, dadku ay ku tahriibaan. Doomahaas yaryarkaha baa markabka geesihiisa ku xidhxidhan. Doomahaasoo kale badda ku tuurtay markabka ninkii waday dhanaaye kabtanka ahaa ku dhowaad 30 qof oo shaqaalihii ka mid ahana way raaceen, wayba carareenba. Dadkii rakaabka ahaa iyo markabkii oo gubanayay bay iskaga dhex carareen oy ka baxsadeen.
Ninkii qaylinay markuu yidhi kabtankii wuu cararay, war kabtankii wuu cararay, kabtankii iyo shaqaalihiisiiba way carareen. Dadkii markaasuu qof walba yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billah, may waxuu noo sameeyaan, may xataa wax uu noo wacaan. Midda kale, kabtankaa iyo sharikadii lahayd, maxay ahayd, sharikadii Salaamta la odhanayay iyo ninkii mulkiilaha ee doonta iska lahay, wixii oo dhan waa la wada maxkamaday. Sababtoo ah kabtankaas waxaa la sheegay markii kow ololku bilaabanayay, haddii uu isku dayi lahaa inuu dib ugu noqdo dekadii uu kasoo dhaqaaqay, inuu ku noqon karayay, kumuu noqonin, xataa gargaar ma dalbanin. Say meesha isaga daba wareegayeen, isaga shaqaalihiisa isaga daba wareegayeen, mar ololkii faraha ka baxay oo markabkii dhannaa gubtay oo adduunyadu isla halaagsantay, markay arkeen tala inay fara ka haadayna, aayar buuba cararay oo dadkii rakaabka ahaayoo meesha saa u taagan buu ka dhuuntay oo ka cararay. Dadkii Maxamed wuxuu yidhi, waan niyad jabnay, kabtankii wuu cararay markaan maqalnay. Qof walba bartuu taagnaabuu ku niyad jabay. Dee khalaas, kabtankii hadduu cararay maxaad sugaysaa? Adna ama biyaha isku tuur ama iska taagno meeshaadoo ololku ha ku soo gaadho, war kale ma jiro. Qiiqii baa sii batay, qiiqii baa batay batay. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii dhannaa intay wada qufacaanba waxaad arkaysaa buuri qofkii agtaada taagnaa oo intuu qufaco qufaco naqasku ku dhago dhulka sidaa ugu dhacaya. Miyuu dhintay, miyuu suuxsan yahay, ma ogay. Dad badan baa saa u daadanaya buuri isagoon ololbana soo gaadhin. Markaasaa waxaan dareemay buuri doontu dhinacii annaku aan joognay maahane dhankii kale inay u ciirayso. Saa markay doontu u ciirtaba dhowr boqol oo qof baa daadanaysa. Marka waxay ku daadanayaan biyaha. Biyaha markay ku daataan, waxyaalihii yararka ahaa ee ahaa doomihii loogu talagalay badbaadada markabka geesihiisa ku xidhxidhnaa bay dadka qaar kusii boodboodayaan oo ay ku cararayaan, qaarna biyahay ku dhex dhacayaan, qaarkoodna dadka meel geesay istaagayaan. Saas doontu markay u ciirtay sugaan, saa markay doontu u ciirtay ka boodayaan, markaasay doomaha yararkaa ku boodayaan. Siduu u joogo ololku usoo socdaba usoo socdaba, saanay doontu hal mar u ciiraysaa, dadku markaasay daadanayaan holololol. Aniga Mascuud waxaan ku jirnaa dhowr qof oo haysta biraha, oo markay doontu saa u ciirto ma dhacayno, birahan ku dheganahay. Saasay u ciirta, dadku way daataan shur. Caruurta, haweenka, caruurta iyo haweenka qayladooda dhagahaaga wuxuu yiri kama faaruqaysa, dee intaasoo sanaad sii xasuusnaanaysaa. Saas haddana doontu u ciirta, dadkii haddana way daataan shululululu. Markii ugu dambeysay wuxuu yiri hal mar bay si xooga doontii u ciirtay, kala badh wayba qarsoontayba dee dadkii oo dhan. Markaasi waxay ku daateen buuri biyaha say u dhanaayeen. Dadkii oo dhan biyaha markay ku daateen, birtii aan haysanay xataa biyihii bay u dhawaatay. Dadkii biyaha ku daadanayay qaar badan oo kamid waxay isku dayaan inay anagana qabsadaan, intay anagana soo qabsadaan ay birta qabsadaan, laakiin wayna qabsan kari waayeen, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa biyaha iyo mawjadan wax dhaqdhaqaajinaysaa kolba naga fogeynaysay. Nin xoog badan oo ninkii markabka saarnaa ahoo dadkii markabka saarnaa kamid oo Masri unbaa wuxuu ku dhegay buuri Sacuud lugihiisii. Sacuud lugihiisi markuu ku dhegay buu isiri ninkii ku soo kor Sacuud meesha. Sacuudka ninkii xoogga badnaa wuuba xajin kari waayey, birtii buu ka fakatayba, isagii iyo ninkii waxay iskula dhaceen buuri biyihii. Anoo fiirinayo sidaa kolba hoos usii eegaya, waxaan arkayay buuri Sacuud iyo ninkii oo isla duuduuban dee uu biyaha ku dhex dhacay. Midda kale Sacuud dabaal ma garanayo. Khalaas, waxaan isiri marka Sacuud way u dhammaatay. Waan fiiriyey, waan fiiriyey, saan u fiirinayo marna usoo baxay, marna biyuhu u liqaya. Dadkii kaluu dee dadkuna wada jaakado isu wada eg bay xidhan yihiin. Wuxuu igaga dhex dhumay buuri dadkii. Anoo birtii haystaan waxaan maqlayay buuri Maxamed qaraxa baabuuradii hoos ku jiray, qaraxa ay samaynayaan, jugta qaraxa ay samaynayaan baabuurtii hoos ku jiray. Waxaan maqlayay buuri qayladoodii, qaraxooda. Sidaan meeshii u saarnaa, meeshii ugu dheganaabay dadkii doonta saarnaayoo dhan say ugu wada dhanaayeen waxay ka daateen buuri doontii. Waxaa soo hadhay aniga iyo dad aan markaan sidaa u fiiriyay ku qiyaasay 20 qof oo yacni birtaa ku dhedheganaa. Aniga 20-kaa qof waxaan ahayn buuri Maxamed dadka arkayay ee eegayay halaagii dadkii kun iyo dhowrka boqol ee qof ee doonta saarnaaya halaagsamayay baan sidaa u eegayna oon arkaynay buuri oon fiirinaynay. Yani marka saas doonta markay u ciirtaba 30 qof baa dhacaysa, 200, 300, in yar oo dadkii kamid marka waxay qabsadeen doomihii yaraa badbaadada. Intii ugu badnaana waxay ku wada dhaceen biyihii. Biyuhu waa qabow, qabow dee qabow. Marka qabow la yidhaahdo, qabow maskaxdaada kusoo dhacaya ma aha baraf. Biyuhu baraf inay noqdaan in yar baa ka dhiman. Qofku meesha markuu ku dhex dhaco wax yar kadib baraf buuba noqonayaaba isaga dhanba, qabowgaasaa nafta ka qaadaya. Libaax badeed baa joogo meesha dadkii cunaya. Ileen dadka meeshaas dheer intay kasoo dhacaan, ay doonta ku dhacaan, ay tiir ku dhacaan, ay wax kale kusii dhacaan, oo siligyada kusii dhacaan bay badda iyagoo wada dhaawaca kusii dhacayaan. Wuxuu ihi halaagii meesha ka dhacay, aniga dhowr qof oo 20 qof meelahaasoo doonta biraheeda ku dhadheganayn sidaa un baan u daawanaynay buuri dadka meesha ku dhacdhacaya, dadka qaylinaya, carruurta iyo haweenka qayladooda iyo dadka meesha ka daadanaya. Ugu dambeyn wuxuu ihi meeshii anaku aan haysanay doontii saanay u gadoontay soomaha, way gadoontay, way gadoontay. Annakii laftirkaygii baa waxaan tagnay buuri marka biyihii.
Way quustay dee doontii, waxay bilowday inay quusto oo biyuhu ay liqaan. Markay doontu sii quusaysa, marka aayar sidaas mayna u quusina, gab bay tiri, hal mar bay gadoontay. Markay doontu sii gadoomaysana birihii baan sii dayno, waxaan ku farfadhiisanay buu yidhi aniga dhowrkii qof ee kale doonta dhabarkeeda. Way gadoontay soo maaha, sagxaddii hoose dhulka, meeshii dhulka sidaa u maraysay baa kor aaday, korkii baan kornay. Nin baa qayliyey buu yidhi marka Masri oo dadkii nala saarnaa aha meesha. Markaasuu yidhi doontu markay quusto waxay samaysaa wareeg. Markay quusayso, aayar ma quusayso sidaa, markay usii quusayso markabku wuxuu samaynayaa wareeg. Wareegaasna dee waa halis, dadkoo dhan buu ku dhacayaa oo adiguna waad quusaysaa, salkuu ku geynayaa. Aan iskaga cararno meelka meesha, halaga cararo, war cararo, markabku markuu quuso wuxuu samaynayaa wareega, hala cararo. Qof walba markaasuu meesha kasoo cararay. Anigiina wuxuu waan ashahaatay, wax kaloon sameeya male. Intaan ashahaatay oon idhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah baan kasoo booday meeshii doonta dhakadeeda ahayd. Waxaan isku soo tuuray burbiyihii, waa soo dabaash alaabta, boorsooyinka, xafashka, balaayooyinka, qashinka, waxay dadku wateen oo dhan dee biyahay saa u kor sabaynayaan, dadka meydkooda, kuwa dhaawaca ahaa, kuwa noolee qaylinaya ee wax caawiyala. Saasaan usoo dhex dabaashay buuri. Wixii soo dhex dabaashay, soo dabaashay, halkaasoo kale waxaan ka arkay buuri meel wax iftiimaya oo tooshasha camala. Waan soo dabaashay, soo dabaashay. Markaan iftiinkii imid baa waxaan arkay buuri doon yar, doomihii yaraaye, doomaha blastiiga ha ahaaye, doomaha badbaadada ahaa, oo dad ay saarsaaran yihiin. Oo doonta yarta hadda sida caadiga maxaa loogu talagalay? 25 qof, 150 qof wax dhan ugu qiyaastii wuxuu 85 qof dad dhan baa kor saaran. 85 kalena hareerahay kaga dhedhegan yihiin, waxay isku dayayaan inay koraan, kuwa ku dhex jirana way u diidayaan. Kolba qofku intuu qabsadaa lasoo tuuraya, wuu qabsanaya, waa la tuuraya. Aniga marka intaan saa u fiiriyay waxaan idhi meeshan haba isku lugoyninba, sababtoo ah bahashan yartaa 25 ruux baa loogu talagalay, 100na way ku jirtaa, 100 kalena hareerahay ka hahaysataa, way isla wada quusayaanu dhammaantood. Midda kale wuxuu waxaan weli madaxa ku haystaa ninkii dhahayay markabku markuu quuso wuu wareegtaayo, wuxuu samaynayaa wareeg, wareegaasaa marka dee dhibaato adigana kuu geysanaya. Meeshaan iskaga soo cararay buuri. Doontii yaree dadku ku dhadhaganaayeen iyo dadkii marna laga tuurayay marna qabsanayay iyo markabkii meesha ku wareegi lahay, meeshii dhan baan iskaga imid. Waan dabaashay, waan dabaashay, waa xilli mugdi oo habeena, intuuna qiiquna soo gaadhin ee aniga Sacuud aan israadinaynay. Maraan saacadda fiiriyey 12kii habeennimay ahayd xilligan. Marka intay dadku marna dhinacan u dhacayeen, marna doonta kolba biraha la qabsanay, adu qiyaastii waa 2dii habeennimo meelahaas. Waan soo dabaashay, dadkii meydadka ahaa aan arkayay iyo alaabihii iyo dadkii qaylinayay iyo doonta yartaa kuwii ku dhadheganayay, wixii dhan hal mar unbaan is arkay anuu kasoo fogaadayba oo maraya dee meel cidla ah oo barafa oo mugdiya oo qabow ah. Qabowga biyahan aan ku dhex jiraan ka baqayaaba nafta inuu iga saaraanoon qarqoominba. Waana mugdi mugdi, waxba ma arko, waxbana ma arko, dhinacaan u socdana ma kala garanayo, aadna waan u qarqaraya, waana cabsanaya, waana saan u dabaalanayayna waan daalay. Markaasumbaa waxaan maqlay wax shanqara, wax shanqarayo, kub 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 wax dhahaya unbaan maqlay, iyo meel oo wax uu ka iftiimayo. Iftiinkii markaan arkay wixii kusoo socday kusoo socday baa waxaan arkay marka doon yar. Waa doon yar oo doontii aan haddaa isoo arkay oo kale dadka badan ay ku dhadheganaayeen, dad badanna ay saarnaayeen. Waa doomihii yararkaa ee 20 20-ka qof iyo 25-ta qof loogu talagalay, doomihii badbaadada ee markabka ku dhadheganaa ah. Waxaa saaran qiyaastii 90 qof doonta yarta, ama hadday ugu yartahay dee 80 iyo dhowr qof baa saaran. Waan daalay markan, waan soo dabaashay, doontii baan saa u qabsay isiro. Nin baa wuxuu iga fujiyey gacanteeda oo igu yidhi naga fooq, mar horaan dad baan iska daadinay, dhow 100 qof baan meesha ku saaranahay, intaasoo qof looguma talagelin, hana soo qabsanina, naga tag. Markaasaan idhi tagfa, waan ku baryayaa, waan daalay, waan daalay, saan usoo dabaalanayay baan daalay, ma socon karayo, waan ku baryayaa ay doonta aan soo koro. Ma soo koraysid buu yidhi. Wuu iga fujiyey. Dib baan isaga istaagay. Haddana waxaan is idhi miyaad isdhiibi kartaa? Haddee ha isdhiibin, mowd unbaa ku sugaye, waa inaad soo orda. Waan soo dabaashay, haddana doontii baan qabsaday, ninkii baan baryay, waxaan idhi waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, doonta markaan sidaa usoo koro haddaan culays idinku keeno ituur, waan ku baryahay, ii ogolow doonta inaan soo koro. Waan soo koray. Sidaa markaan usoo koray dee meelaan fadhiista ma jirtee, meel 25 qof loogu talagalay 100 qof saarantahay, waa inaad dad un kor fadhiisatide. Dad baan kor fadhiista, mid idila, mid ilaaga, mid iriixa, naga durug, naga leexo. Mid wuxuu yidhi markaa oo sidaan aan u hadlaya i garanayay oo Sacuudiyaana baa i arkay. Markaasuu saa intuu ii soo qabtay wuxuu yidhi lugtiisu igu fadhiisiyey, wuxuu yidhi daaya, haynala fadhiya, daaya, qof kasta naf baa haysa, isagana inagana naf baa ina haysa, isagana naf baa wada, maxaad u eriyeysaa? Ninkii baan wuxuu lugtiisa ku fadhiistay. Markay sidaa noo dhaqdhaqaajiso mawjadu baan wuxuu yidhi ninka ka duulaa lugtiisa. Markaasaan halkaasoo kale ku dhaca, dad baan ku kor dhaca dadkii, markaasay laag iyo fadhiga la soo daalaan.
Wuu isoo qabtaa ninkii, haddana wuxuu igu soo fadhiisaa lugtiisa, haddana waan dhacaa. Cabaar markaan meeshii fadhinay unbuu nin qayliyey, mid malaaxahoo dadkan doonta saaran ku jiray oo wax haystay, wax oo ahaa jihaas, waxyaalahan wax lagu hadlee, wax lagu codsado, taleefanadan dadka doonta saaran iyo waxdaas ay wataan buu watay. Marba wuxuu isku dayayay buu wax inuu noo waco, cid uun dee wax uun inuu la xidhiidho bini aadan oona badbaadiyo oona caawiyo. Ninkii unbaa qayliyo, wuxuu doontii biyaha soo galay, doontii yarad way qarqoomi rabtaa, biyaha soo galay, waryaa biyaha bixiya, war biyaha soo galay, war way inoo dhammaatay. Dadkii oo dhan markaasi wuxuu yihi kaceen oo waxay bilaabeen inay biyihii dhuraan. Anu biyana ma dhurayo, mana cabsanayo, mana faraxsani, mana naxsani, khalaas waxaa iga dhammaadayba naxdintii, wax kasta way igu gudhay, waan iska fadhiya anigu. Dadkii biyihiisay u dhurayeen, biyihii way dhameeyeen dadkii, doontii yareedna lamay qarqoomin, way socotay. Haddana saacado kadib buu ninkii qayliyey, wuxuu ihi biyaha soo galay, war doontii yarteed biyaha soo galay, waryaa biyaha dhura. Dadka qaar markay istaagaan bay isbabedelayaan, kooxna way nasani, way fadhiisani, kooxna biyahay dhuri, biyahay dhuri. Kolba inta dadka biyaha kuwa dhuraya mooyin, kuwa kale adkaar bay akhrinayaan, qur-aan bay akhrinayaan, Ilaahay bay baryayaan. Subax bay noqotay. Subax markay noqotayna isiri malaha waa 10kii subaxnimo, qoraxdii kululaatay, qoraxdii soo baxday. Markaasaaban anigu soo toosayba oon baraarugay. Indhaha iskuma hayo, waan fadhiyaa, laakiin sibaan u maqanahayba aniga dhan. Naxdintii baa iga badatay. Sacuud gacan kuma hayo, Sacuud dhimashadiisa anaa sababu, anaa safarkan soo aadiyey, waan soo dhuuntay, dadkaygii ima ogeyn, yacni naftaydii baa nacayba. Xilligiibu haddana ninkii qayliyey mar kale, wuxuu yihi doontii yar tahayd way qarqoomi rabtaa, biyaha soo galay, waryaa biyaha bixiya, biyaha hala dhuro. Xilligii baan kacay, sida dadkii ay sameynayeen oo kale aan sameeyo, dadkii baan caawinayo, biyihii la dhuray. Xilli dambe oo galab ay tahay, galab habeenkii uu soo geli rabo, yani galabka uu gaabtay dee maqrib agtiis ay tahay oo habeenkii uu soo geli rabo, haddana ninkii mar kale qayliyay. Waa habeenkaa soo geli raba, waa habeenkii jimcaha waaye, habeenkii sabtida waayaan leeyahay. Yani xilliga iyagoo ay soo baxeen maalinimo khamiisay ahayd, maalinimadii khamiisteed habeenimadeedii jimcaha ahayd saqbarhkii bay qarqoomeen. 2 saac iyo meelaha markay tahay buu dabku bilowday. Laakiin dabku markabku maadaama uu aad u weynaa, saacaduu socday dee, saacado badan kadib wuu quusay markabkay, dadkoo dhani ku daateen biyaha. Maalinimadii jimcaha ahayd bacda almaqrib ayaaba la ogaadayba markabkii inuu qarqoomay, dadka waday, alaabta waday. Yacni qiyaastii waa xilligii uu dekadii uu u socday tegi lahaa wax yar ka hor unbaaba la ogaaday. Xiliyadaasaa marka lasoo diray diyaarado, doomo, xiliyadaasaaba la samaynayaaba gargaar. Maxamed wuxuu yihi xilli marka ay habeenku uu soo gelayo, qoraxdu ay guduud noqotay, habeen ay noqon rabto, haddana ninkii malaaxa marka la qaliyo wuxuu yihi doontii waxaa soo galay biyo, khalaas waa markii u dambeysay, way quusi rabtaa. Dadka waa inay qaar tagaan dhulka, isku tuuraan biyaha, si qaybta kale soo hadha ay doonta biyaha uga dhuraan oy u sameeyaan. Markaan samayno kadib kuwa kalena ha soo koraan. Dadkii wuxuu yihi marka wuu qayliyey, waa inay qayb ay baneeyaan doonta, qaybtiin waa inaad badda isku tuurtaan, qaybtiin badda ha isku tuuraan si doonta biyaha aan uga dhurno, haddii kale waan isla wada halaagsamayna. Dadkii wuxuu yihi kooxa dhan oo kamid ah biyihii isku tuuray marka si loo hagaajiyo. Dadkii biyaha isku tuurayay waxaa kamid ahaa buu yihi ninkii Sacuudiyaanka ahaa ee dadka iga celinayay iyo caawinayay, meelaan fadhiista markaan waa dhabtiisa igu fadhiisanayay, ninkii baa kamid a. Sidaas maan geesaha u fiirfiiriyey, waxaan arkay buuri ninkii oo halkaas oo kale biyihii intay liqeen gebigiisiiba saan gacmaha dhahaya, yacni saan ee qabta ee caawiya camal odhanay. Dabaalna muu garanayn, ma garanay. Biyihii markii u horreysay isku tuuray afkii sankan bay biyihii ka galeen. Gacantaan u taagay, waan soo qabtay, waan soo jiiday, waan soo jiiday, waxaan soo saaray doonta. Waxaan is idhi la hadal, mise indhihii baa guduutay, afka iyo sanka iyo indhihii meel kasta waxaa ka galayba biyihii, wuuba suuxsan yahay. Doontii markaan soo saaray meel halkan oo kale wuu iskaga suuxay, wuu ku dhacay. Dadkii kale waxay soo koreen marka doonta. Doontii markii biyihii laga saaray la hagaajiyey, doontan yartaa wuxuu yidhi Ilaahay baa nooga dhigayba doontii Nabi Nuux. Markasta biyaha soo gelaya, alla waan quusi rabnaa, alla biyaha dhura, biyaha dhura, la dhihi, biyaha laga dhuri, laga dhuri, way iska hagaagi. Marka way soconi. Saacada kadib haddana biyaha soo gali, biyahan ka bixinaynaa, waan soconaynaa. Saacada kadib haddana biyaha soo galay, mana quusayso. Waana doon yar dee oo loogu talagalay 25 ruux. Doon miyaan dhihi karaaba, adigu waa shiraac dee, shiraac la buufiyey waaye. Way garanayaan dadka oo tahriibe iyo tahriibaha dadka soo maray baa garanaya, shiraac yaroo la buufiyey waaye. Dadka intii loogu talagalay saddex jibaarkeed baa saaran. Marka saas ay tahay inay maquusayso dee, intaa Ilaahay baa u qoray inay badbaadaan. Wuxuu yidhi ninkii Sacuudiyaanka asaan kolba u fiirinayay, kolba u eegayay, kolba u eegayay unbaan arkay buuri markii dambe isagoo dhintay oo dee qabow noqday oo culays noqday. Markii hore saasaan u gagadiyay, marba waan fiirinayay inuu nool yahay. Wuu cuslaaday, wuuna qaboobaaday. Khalaas, waxaan dareemay buuri marka inuu dhinto.
Anagoo sidii ah oo wuxuu yidhi anigu aan murugeysanahay oo dadkii markii biyaha isku tuurayay qaar badan oo kamid oo iyagoo nool nool doonta dib usoo koray ay dhinteen, ma qabowgii bay la dhinteen, ma garanayo, ma biyaha sida ninkan oo kale afka ka galay. Dad badan baa doonta noo saaran bur oo meyda. Meel baan saa u fadhiyaa, dhinacan oo kale wuxuu yidhi nin baa igaga tiirsan, igu tiirsanaabaa sidan oo kale dhulka ugu dhacay, oo markuu dhulka ku dhacayay waan u jeeday mayd waaye, doonta dhulkeeda waaye, dhulkii caadiga ahaa maa kii ani i caawinaya dadka iga celinayay wuu dhintay. Dad meyda halkaas oo kale yaala yaala, qaar nool nool baa halkan oo kale fadhiya. Waa la calaacalaya, qof kasta adkaar buu iska akhrisanaya, Ilaahay buu baryayaa. Unbaan hal mar waxaan aragnay buu yidhi halkaas oo kale iftiinka soo baxaya. Ninkii oo nala socday baa wuxuu saas u ifiyey buu yidhi toosh. Waa hameen, waa 9:30, 9kii habeennimo meelahaas weeyaan, waa hameenkii dambe, maalinimadii Jimcaha habeenimadeedii dambe waaye. Markaa badda maxay ku jireen? Galabkii Khamiistahay badda soo galeen, maalinimadii Jimcaha iyadoo dhan, habeenimadii Jimcaha ahayd, maalinimadii Jimcaha iyadoo dhan, habeenkii dambe Sabtida ahaa bay qolyaha gargaarku u imaanayaan. Markaas bay doontiina soo ag istaagto. Wuxuu idhi anigu waan farxay markaan arkay doon weyn oo halkan oo kale soo socota baa waxaan idhi alxamdulilaah wa akhiiran, ooma dhimanaya miyaa talo, miyaan badbaadaya? Doontii baana soo ag istaagtay, xadhkaana loo soo daadiyey, xadhkihii baa soo qabsanay, wixii yaraaye muxuu ahaa lahashka haayeen wadanay dadka dee meydkii ku jireen baa lasoo jiiday. Doontii korkeeda markana la saaray ee bustayaalna lagu daday ee buskud iyo sonkor iyo waxaan cabnana loola soo kala orday baa waxaan idhi alxamdulilah, oo hadda maan noolahay. Waxaan maanta oo dhan dad dhimanaya arkayay iyo wixii meyd agtayda sidaa u yaalyaalaya markaan dabaalanay, waxaan meydad dhex socday oo dhan, hadda waa noolahay miya? Alxamdulilah, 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 haddaan noolahay. Markaasaan wuxuu isidhi doonta markii horen anagu ku jirnay dadku saaid maadaamay u badnaayeen de waxba lama arkaynin, bal Sacuud dadkan ka dhex raadi, waxaa laga yaabaa doonta inuu idinla saarnaaye. Markaan kow doonta soo qabsanayeen soo korayeyna mar baan isiri waxaa laga yaabaa inuu dadkan Sacuud ku dhex jiro, kama dhex raadin kartida, bal qayliyo, Sacuudow, Sacuudow dheh, war Sacuud, Sacuud baan idho. Nin baa wuxuu igu qayliyay, wuxuu war Sacuudkaad raadinaysaa ayuu yahay? Wax Sacuud la yidhaa doontan ma saarnay, maxaad raadinaysaa? Wiilku adeerkay dhalay baa nala socday oo waan la ahay. Alxamdulilah dheh buu igu yidhi, haddaad nooshahay adigu oon kuu ogolaanay inaad doonta nala soo kortid, qof dhintay baad raadinaysaa miya oon joogin? Sacuud kulahaa meeqa boqoloo qof baa dhimatay, war Sacuudyadaada ma naqaana, naga fadhi meesha. Waan iska fadhiyay, markaan waan iska aamusay. Markaan markabkiina lasoo saaray badbaadada baa waxaan ka dhex raadiyey buu yidhi dadkii lasoo saarayay inta xadhkaha ay soo qabsadaan, yacni markabka lasoo saarayay, doonta yartaa laga soo qaawaday, dadka doonta yartaa saaran isma arkayaan, saasay dee isu kor saarsaaran yihiin, way iskor saarsaaran yihiin sida raashin kiish lagu shubay camal. Dadkii baan fiiriyey, waan fiiriyey, Sacuud waan ka dhex waayay. Dadka waxaa saaran buuri gabadh dhalinyaro say u qaylinaysa ay u ooyeysa, iyadoo dhan xabeebatay oo codkii ka xidhmay oo ilin xataa ka imaanayni, laakiin qaylinaysa. Waxaan ku maxaa kugu dhacay? Dadkaygii oo dhan baa doonta saarnaaba tir, way dhinteen. Waxaan idhi dadkaaga ma dhimanin, anu Soomaaliya arkayni, doonta gadaal baan ka imide, dad badan oo doomo saaran baan soo arkay, dadkaagiina doomahaasay saarneen. War beebadii sheegaysaa, iga aamus bay tiri, anaaba arkaya aabahay horta hortayduba ku dhintayba, waaban arkayayba. Markay doontu gadoomaysay kolba dadka dhowrka boqol ay daadanayeen, dadka qaar baa waxay ku dhacayeen siligyo tiirasha kor saaran, dadka qaar xadhkiya balaayo soo furfurtay baa luqunta iskaga marmarayay. Waxay tiri dadkay qaar inay dhinteen iyagaa anaaba arkayayba. Maya, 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 waxaan idhi buuri dad intaasoo doomoodoo dad saaran yihiin baan soo agmaray, dadkii is inay i caawiyaan way diideen. Waxaan islahay buuri gabadhan bal in yaruu niyadda u dhis. Markaasaan idhi adigu ma Masriyad baa tahay? Waxay tiri may. Ma Sacuudiyaan baa tahay? Haa. Dad badan baan arkay oo dooma saaran, iska samir baan ku idhi, anba walaalkay baa iga maqan, waan helaynaa. Waan anigoo dee aan iskugu kay jirto naxdin iyo farxad iyo murug iyo rajo. Waan faraxsanahay inaan soo badbaaday oo wixii mowd iyo geeri iyo meyd iyo dhaawac iyo dhimasho aan arkayay oo dhan haddaan kasoo badbaaday, dee waa inaan idhahdaa alxamdulilah oo Ilaahay aan ku xamdiyaa oon ku shukriyaa. Laakiin murug baa dhinac iga hayso, waxaa iga maqan Sacuud. Dadkii Masaarida ahaa, dowladdii Masaarida meeshii timiday isla markiiba magaaladii markiina la geeyey, dadkii isbitaallaa loola kala cararay. Dadkii Masaarida ahaa dee dowladooda la wareegtay, dadkii kale Sacuudiyaankaa safaaradoodii baa la wareegtay. Isbitaal baana la geeyey, daawooyin baana la siiyey, cuntooyin baana la siiyey, dhar baana loo geliyey, bustayaal baana lagu daday, waana la caawiyey. Mar kasta marka anigu sidaasaan indhaha u taagay, waxaan isleeyahay ma laga yaabaa dad kaloo lasoo badbaadiyey in isbitaalka la keeno Sacuud aad ku dhex aragtid. Dadkii marka magaalada joogay oo dhan dee dad fara badan, dadka shacabka way soo gurmadeen oo waxay yimaadeen Waxay yimaadeen dekada iyo meeshii dadka lagu soo bixinayay iyo isbitaalada yimaadeenoo waxay dadka u keeneen. Dadna dadkoodii bay raadinayaan, eheladoodii, dadna dadkana ay caawinayaan, dhar iyo bustayaal iyo waxbay keeneen oo dadka dowladda caawinaysa, iyaguna way garab socdaan. Maamaha ii timiday marka waxay igu tiri, "Maxaad wax u cuni la'dahay? Ama maad wax cabtid ama maad wax cuntid?" Maamadii markaan sidaa u fiiri, hooyaday unbaaba igu soo dhacday. Maamadii baan habsiiyo on ku dhegdhegay on ku ooyay on idhi, "Waxaa iga maqan Sacuud." Qof kasta waxaan Sacuud u weydiinaya sida inuu garanayo kale. Sacuudka yuu ahaa? Wuu ila socday, waa saaxiibkay, adeerkay baa dhalay. Sacuud ha la ii raadi. Waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa. Waxaa laygu yidhi, wax cab oo wax cun, ilaa intaasoo maalmood bad ku jirtay, waxna maada cunin, waxna maada cabini. Dadka gaajo iyo oon bay la wada dhimanayaan, qaar baa tabartu naftuba ku daba yareedo oxygen lagu xidhay. Safaaradii Sacuudiga noo timiday. Waxaan ku ooyay marka safiirkii on ku dhegdhegay on idhi, "Dadkani iima ogolaanayaan inaan isbitaalka qaybtan aan ku jira inaan ka baxoon qaybaha kala tago oon Sacuud soo raadiyay. Waa la ii diiday. Wiil baa iga maqan, ila socday, adeerkay uu dhalay, oon isla soconay. Waxaan hubaa inuu badbaaday, dadkanaan ka dhex raadinaya. Hadduu xataa badbaadin, dadka waxaan ka dhex raadinayaa dhintay ee waxaan ka dhex raadinayaa meydka." Xilligaa marka dowlado kale oo dowladda Masar ka madax bannaan baa kala qayb qaatay dee dadka raadintooda iyo soo meydka soo aruurintiisa, iyo halaag baa meesha ka dhacay aan caadi ahayn iyo sharikado. Dadka qaar waxay yidhahdeen inay gadaal ka sheegeen dadkani markii ay badda ku daateen iyo dadkii doomaha yararkaa saarnaa iyo badda waxaa lagu daadiyaa markuu sidaasoo kale wax uu u dhaco shil ah waxyaalo oo iftiin ah. Iftiinkaas si ay u arkaan diyaaradaha kor maraya iyo si ay u arkaan doomaha badbaadadee loo soo diray iyo doomaha kale xataa badda iska maraya dee, si iftiinkaa markay arkaan ay u fahmaan meesha inuu shil ka dhacay oo dadka ha loo caawiyo. Doomo fara badan waxay dhahdeen, iftiinka waan arkaynay, waxaan u malaynaynay ixtifaal iyo dabaaldeg, dad iska dabaaldegayo doon korkeed iskaga ciyaarayo oo iska dabaaldegayo xaflada iska qabsanayaabaan idiin malaynaynayba. Bal masiibadaa ka waran. Maxamed wuxuu yihi marka safiirkii baan ku calaacalay oon ku yidhi, "Ila raadi Sacuud, waa inaad ila raadisaa Sacuud. Adaa isbitaalka qaybtan intaad ka baxdo qaybta kala tegi karo, qaybta kala tegi kara." Midda kale teleefon baan helay, waxaan wacay walaalkay. Sidaa markaan u idhi "Hallow" buu walaalkay qayli. Wax walba ila reerkii way maqleen. "War ma nooshahay Maxamedow? Ma nooshahay? War ma nooshihiin?" Waxaan idhi, "Haa, waa noolahay, alxamdulilah. Sacuudna, Sacuud waan kala lunay," baan idhi, "waan raadinayaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaana soo noqoninin ilaa Sacuud anoo wada mooyaan, ama ha dhinto ama ha noolaado, yacni ama anoo meydkiisii wada ama isagoo nool." Taleefonkii baan jaray isla markiiba. Waxaan isiri, ma laga yaabaa Sacuud inuu wacay walaalihii iyo reerkoodii? Meeshaa baan wacay marka, meeshii magaaladii aan deganayn. Walaalkii baa taleefonka iga qabtay. Waxaan weydiiyey Sacuud inuu soo wacay. Wuxuu yihi wuu isoo wacay oo wuu nool yahay. Waan farxay dee, farxad darteed taleefonkii intaan tuuray baan sujuuday idhi, "Alxamdulilah, shukran yaa rabbi." Anoo marka raba meeshii qaybtii aan joogay intaan ka baxo qaybaha kale inaan tagno aan soo raadino Sacuud baa waxaana qabtay mid oo ka mida dadkii gargaarka degdegaa fidinaya, doomaha watay, dadka meydkii, dhaawacyadii kuwa nool soo daabulayay, isbitaalka kusoo daabulaya. Wuxuu yiri, dadka lasoo badbaadiyey adu waxaad horta tahay dadkii ugu horreeyey ee lasoo badbaadiyey, dadkii ugu horreeyey ee xeebta la keenay baad ka mid tahay, ee doomihii ugu horreeyey ee la arkay. Dad fara badan baa lasoo badbaadiyey. Marka dadka markabka saarnaa in yar baa lasoo badbaadiyey, yacni dadka marka tiradooda la eego 1000 iyo wax baa dhintay dee, dad aad u badan baa dhintay, in waxna way soo badbaadeen. Dadkaas soo badbaaday wax qof oo Mascuud la yidhaahdo kuma jiro. War niyadda hanaga jebini baan ku hal daqiiqo ka hor baan farxaynay. Walaalkii baan la hadlay, wuxuu yidhi Sacuud wuu nool yahay. Marka ma walaalkiisa Sacuudiga joogaa wax og buu yidhi, mise aniga dadka wax soo badbaadinaya ka mid ah wax og? Innaa lilah, ninku xumaa muxuu niyadiisaan oo dhan igaga jebinaya? Safiirkii baan ku noqday, waan baryay. Waxaan idhi, adaa meel kasta geli karee oo laguu ogolaya intaad qaybta ka baxdo isbitaalka kale inaad aado qaybta meydadka, inaad tagto qaybta dhaawacyada, qaybta dadka caadiga lagu hayee, waan ku baryayaaye ila raadi wiilku adeerka dhalay. Wuxuu waayahay, hadday macquul tahay inuu nool yahayna waa macquula, waan soo arkayaa. Hadduu dhintayna meydkiisaan soo arkaya. Haddii xataa la cunay dadka, midda kale libaxbadeed baa cunay, eber ka siiyey, la cunay, xataa wejigiisii, jidhkiisii in yaroo kamid a xataa haddaan arko waan qancaya. Wuxuu yihi waayahay, waan kula raadinaya. Waa soo baxnay dadka dee, waxaan galnay buuri meesha dadka meydadkaa la dhigay, intaasoo qofoo boqoloo qofoo dhintay oo meyda, inta dad la cunay, dhaawacyada, dadka sakaraadka ee isbitaalada sariiraha inta la saaray oxygeenta lagu xidhay ee ama dhaawacyada soo gaadheen ama yacni biyaha ku qarqoomay ee tacbaanka ee gargaarka degdegaa u baahan. Qolalkii meydadka oo dhan markaan kasoo dhamaanay, dadka dhaawaca qolalkii joogeen dhan anoo dhan aan kasoo dhamaanay, qolalkii dadka caadiga ah anoo kale lagu hayay unbaan galnay. Qolkii ugu horreeyeen galayay Unbaaban arkayba Sacuudoo sariir ku jiifaba, caadi, lugna ka maqnayn, gacana laga goosanin, caadi oo caafimaad qabo, sidaydoo kalaa dee tacbaan uun badda kusoo jiray uun intaasoo beriyo, maryo kulul in loo geliyey, in la dadiyo, in cunto la siiyo bas u baahan, sidaydoo kalaa. Yaa Allah, waan farxay. Markaasaan isku dhegdhegnay aniga Sacuudoon idhi, "Ma nooshahay?" Isaguna ilan sidaydoo kale u iiga welwelay laftirkiisu. Maxamed wuxuu idhi, aniga Sacuud markaan is helnay sidii dee bismillaah, waan isku calaacalnay, waan isku ooynay. Sacuud sida uu aniga iiga welwel, sidaan anigu uga welwelay si laag bulen isaguna iiga welwelay. "Seed kusoo badbaaday? Xageed kasoo baxday adigu? Seed kusoo badbaaday? Xageed kasoo baxday?" Wuxuu waxaan weydiiyey Sacuud sidii uu kusoo badbaaday, meeshii uu kasoo baxay. Wuxuu ihi, markii uu ninku lugta ay qabsanayeen, biyaha iskula dhex dhacaynay, biyihii baan ku dhex dhacay, waan soo baxay, haddana waan muxoortay, haddana waan rafaaday, oo ugu dambayn waxaan helay inbuu yidhi shay wax dee jajabkii markabkii kala firdhay, kala jajabay miya, mise waxyaalihii markabka saaraa wax ka mida. Wax wuxuu yidhi aad u malaysid sida shay bir ahoo kaloo saa u fidsan un baan helay. Wuxuu yidhi shaygii baan qabsaday oon ku dhegan, dhakada kaga fadhiistay. Cabaar markaan meeshii joogay, wuxuu yidhi dee siduu wixii iila socday iila wuxuu yidhi iila kor sabaynayay biyaha. Dadku meesha joogay oo dhan way iska kala carareen, soo maaha? Dadka meydka biyaha iska kor sabaynayaan, weelashu waxay iyo xafiskay dadku wateen iyo alaabta biyaha korkooda iska sabaynayaan. Qofkii dabaal yaqaana meesha uu iskaga dheeraanaya, wuxuu isleeyahay bal iska dabaalo meelihii. Wuxuu yidhi sidaan usoo socdeen, biyihii u dul sabaynayeen, shaygii u haystay, saacado yar kadib aad ba umuu rafaadinba Sacuud. Saacado kadib si kadisa isaga iyo dad kaloo meelaha agtiisa iyaguna joogay oo dabaalanayay waxaa arkay unoo soo agmartay doon safara, doon yacni iska socotay meesha badda dhexdeeda, oo inay meesha markab ku dhacay iyo waxaas dhan aan war ka haynin. Dadkii la badbaadiyey markii ugu horreysay la badbaadiyey buuba ku jiray Sacuudi, dadkaasi ay badbaadiyeen. Wuxuu ihi Maxamed, waxaan idhi anu waan rafaaday, rafaadkaygoo kaleba ileen maad marin bee doon yara marba biyo soo gelayaan, doonta way qarqoomaysaa, hadday dhacaysaa, biyaha dhura. Marna hameen dhan baan keligay dhex socday biyaha, oon mugdi iyo cabsi iyo waxaanu dhintay cidla iyo waxaan isiray buu yidhi, xataa mar dib ma u noqotaa meeshii dadku ay ku dhidhimanayeen markabku ku quusay? Ma iska aadaa dadka meydadka ee meesha biyaha kor sabaynayo inaad iska weheshatid? Cabsida aan cabsanayo keliya, yacni mugdi, mugdi, baddu aad bay mugdi u tahay. Mugdigii waxaa isugu kay darmaday cidla iyo cabsi iyo qabow iyo rafaad oo dhan, oo ugu dambeyn adigu waan soo badbaaday, anu saasaan kusoo badbaadna, saasaad kusoo badbaaday. Waxa laalay dee wixii shacab Masaari ahaa dowladooda la wareegtay, Sacuudiyaankii safaaradooda la wareegtay, waana lasoo qaaday. Isbitaalkii markaan kasoo baxnay, wixii gargaaran u baahnayna loo sameeyey, hotel baana la geeyey, hoteelkii baana la dejiyey. Cabaar baan joognay, kadibna waan kasoo baxnay. Gabadhii aan dhahaya buu iri reerkiinii way nool yihiin, aan odhanaya way nool yihiin reerkiinii, dhahaysay ma noola, anaa arkayay dadkayga iyagoo dhintay, aan dhahaya way nool yihiin, inaan aamusiyaan isku dayayay, ee doontii anagana soo badbaadinaysay aan ku arkayay qaylinaysay baan hoteelkii ku arkay buu iri Maxamed, gabadhii iyo reerkoodii oo dhan oo dhammaystiranba. Waxay dhahaysay laakiin aabahay markuu dhimanaya anaaba arkayayba inuu dhintay bay u malaynaysay. Gabadhii iyo ehelkeedii baan waxaan ku dhex arkay buu yidhi hoteelkii. Sidoo kale isbitaalada markaan dhex wareegayeen Sacuud raadinayeyna, waxaan arkay buu yidhi ninkii Masriga ahaa ee dadka xujayda ahaa ka tirsanaayoo siinayay jaakada, ninkiina waan arkay buu isagoo nooloo soo badbaaday. Dadka badbaaday buu ku jiray, dhibaaxbadeedna uuna dhaawicin, balaayo kalena ayna ku dhicin oo aan dhimanin inuu Ilaahay soo badbaadiyay. Yacni dadkii yaraayee badbaaday ayuu ku jiray buu yidhi ninkii. Waa ninkan la yaabay buu yidhi, hal mar buu aayar go-aan ku gaadhay jaakadiisa isagu uu xidhan yahay, jaakada badbaadada, inuu ii bixiyo aniga isiiyo. Ninkiina waan arkay. Gabadhii doonta ku dhex ooyeysay dhahaysa ehelkeygii oo dhan way dhammaadeen iyo ehelkeedii oo dhammaystiranna waxaan ku arkay hoteelkii. Waan soo baxnay, waan soo safarnay, waxaana la soo saaray diyaarad anigoo faraxsan oo la dee hadda diyaaradun baan ku safri doonaa, maanaa adduunka intaan ku noolahay oo dambe doon ku safra iyo bad iyo markab iyo ile markii hore diyaaradahan ka cabsan jiray, anoon cabsanaynin oo ku qanacsan inaan diyaaradda ku safraan soo noqday buuran, dib ugu soo noqday Sacuudiga ilaa aan dib ugu soo noqday magaaladeydii. Yacni mar dhow hadda hadday u badan tahay bil unbaa kasoo wareegtay xilliga oo Sacuud qisada uu ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay Maxamed oo qisada ka sheekeeyey. Sacuud ma aqaan inuu dhintay iyo inuu nool yahay, inuu Sacuudiga ka maqan yahay ma garanayo, laakiin waxaa ka sheekeeyey qisada ninka la yidhaahdo Maxamed, oo yacni hadda YouTube-kay ku jirtaa qisadiisu. Waxaday u badan tahay bil bay ahayd.
Ama wayba ka yartahay, bil uma buuxsamin. Podcastka qolyo la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Funjan, yani podcastkiisa Funjan la dhahaa, idaacadiisa waxaa la yidhaahdaa ama channelkiisa Thamania. Podcastyuu soo daayaa oo cajiiba oo dad dee mawduucyo muhiima ka hadlaya. Ninkiibuu soo qabtay marka ahaa Maxamed ee kamid ahaa dadkii doontii lagu halaagsamay ee Safiinatu Salaam la odhanayay kasoo badbaaday, Safiinatulmowt noqotay. Maxamed marka qisadiisii iyo siduu kusoo badbaaday iyo dabku siduu kusoo kacay, dee qisadii oo dhammaystiran buu ka sheekay min bidaaya ila nihaaya. Marka maaqaan Sacuud hadda meeluu aaday. Sacuud maa la weydiinin miya mise waa la weydiiyey anay i dhaaftay, ma garanayo. Laakiin Maxamed wuxuu yidhi alxamdulilah, laakiin ilaa iyo hadda wuxuu yidhi ilaa waqti xaadirkan uu nool yahay 2024-ta ay sii dhammaanayso, ilaa 2006-dii dee wuxuu xasuusan yahay hooggii iyo halaagii meesha ka dhacay iyo sidaa dee dadka isagoo u arkaya bay dadkii dhannaa ee doonta saarnaa ay saas markabka saarnaa u wada gadoomeen, u halaagsameen, hortiisa ay ugu dhimanayeen. Wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa anigu 20 qof oo doonta biraheeda ugu koreeyay qabsaday. 20-ka qof ee arkayay buu yidhi dadkoo dhan oo biyaha ku wada daadanaya oo wada dhimanaya, qaar nabra ku wada dhacayaan, qaar la cunayo, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waan eegaya, waan arkaya. Anugu waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadka halaaga, dadka halaagsamayay oo dhan dadkii arkayay baan ka mid ahaa buu yidhi ee eegayay. Sacuud xataa markii hore dadka wuu arkayay, laakiin isagu wuu dhacay oo nin baa lugta qabsado, isagii ninkii baa biyaha iskula dhacay. Laakiin anigu ilaa uu markabku ka quusay buu quusitaankii ugu dambeeyey waxa dadka ku dhacay oo dhan waan eegayay, waan arkayay uun. Sababaha marka la sheegayo marka doontaas sababaha ay u quustay, sababaha ay maxay ahayde u gubatay, yacni dabka waxyaabaha keenay ihmaal iyo sharikadaas iyo shaqaalihii doontaas saarnaa iyo carelessnimadooda ay u gubatay baa dabka u kacay. Wax walba inkastoo qadar Ilaahay yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegay waxyaabihii markii maxkamadda sharikadaas la saarayay lagu soo eedeynayay ka mid ahaa culays markabka tankiisa xadka bax in loo raray, tankiisii tan ka weyn inuu saarnaa, aad yacni inuu u rarnaa xamuul fara badan iyo baabuur iyo wax badan iyo dad dee xadka baxa inuu waday. Dadkii muslimiinta ayaa halkaa ku dhintay ku halaagsamay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii dhintay xujay baa ku jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii dee eheladoodii halkaa ku waayeen iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka eheladoodii halkaa ku waayey waxaa kamid ah wiilkii yaraan idiin sheegaya bilowgii sheekada. Wiil yaroo wuxuu ahaa Masriya, 12 jir buu ahaa. Yacni qisadiisa marka laga sheekeynaya waxaa la yidhahdaa waa qofkii ugu yaraa ee doonta kasoo badbaaday. Aabihii, hooyadii, walaaladii, dhammaan family dhan bay ahaayeen. Faamilkii dhanaa way dhinteen, wiilkaa yar baa kasoo badbaaday. Wiilkaa yar markii iigu dambeysay aan arkay qisadiisa aan dhegeysanay labada kun iyo waxay ahayd 2016-kii meelahaasay ahayd. Waxaa la dhahayay wuxuu la kulmaa dhakhaatiir nafsi oo dawooyin buu qaataa. Yani waxaa la isku dayayaa weli bal in la ilowsiiyo masiibadii iyo balaayadii uu arkay, laakiin weli wuu iloobi layahay. Sheekadii Maxamed ama doontii dhimashada halkaas ayay kusoo dhamaatay, asxaabta qaaliga. Laakiin halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like ma saarteen? Haa, waad saarteen, waan idin ogahay, waadna mahadsan tihiin. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaadaa lala wadaagaa. Hal, labo, saddex, afar qof wixii aad u diri karto ayaa loo diraa, adiga keligaa ha isku koobin. Haddaad nala soo bilaabatay oo halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.